Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayaalaha meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayaala meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka meeshii ugu dambeysay ma jooga, asxaabay? Haa, maya, idinkaa laydinka rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Alo, codka okay maama soo maha? Asalaamu calaykum Ishwaaq, Maariya, Ashma, Beerta Jacaylka, Luul Bare, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hodan Cilmi Maxamed, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Barnaamijka aan ka hadli rabo waxaa waaye banaanbaxa berito lagu wado magaalada Muqdisho, kacdoonka shacabka gobolka Banaadir, hadduu Ilaah yiraahdo, oo shacabku dhan ay isgaarsiiyeen. Dhammaantiin idinkana waxaan ka codsanayaa inaad gaarsiidiin qof walba oo magaalada Muqdisho jooga. Berito waxa waaye maalintii kacdoonkii shacabka gobolka Banaadir ay ku muujin lahaayeen midnimadooda, inay yihiin dad isku xiran, inay cadowga midoobaan hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo ma sii socon doonaan qaraxyada 2020-ka. Su-aalaha dadka badan ay soo weydiinayaan waxay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiweli Boqorka, Leylo Maxamed, Ismaaciil, Cabdinaasir, Cali Yuusuf, Cabdi. Codkayga kor meesha ugu dambeysa waaye, saan u qeylinayo waa daalay, laakiin codka meesha ugu dambeysa u joogaa qof walba. Cabdi Yare waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhawow. Dhammaantiin waxaan ka codsanay inaa fiidooga sheergaraysiin. Mukhtaar, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Banaanbaxa waa mid nabada, waa mid nabada, waa mid nabada. Sorry, sorry asxaabay, gacantaa fiilada iga dhacday, sorry. Haddama okay maho? Raalli ahaada, raalli ahaada, gacantaan ku dhuftay intaan wax fiirinayay, raalli ahaada. Banaanbaxa waa mid nabdoon, waa banaanbaxa mid nabdoon waa hadduu Ilaah yidhaahdo, mid dad lagu alaqaynayo maaha. Daadir Kamaal, dhammaantiin thank you. Maria, thank you. Codkayga saambaryahan dhan u kacay. Bashka Cadda waa kuu jeedaa. Dhammaantiin shacabka magaalada Muqdisho, beritoa la soo baxo, beritoa la soo baxo. Aniga waxa waaye dhuunta waa xirmatay afartii beri aan qaylinayay, codkayga waa isbedelay. Wallahina bay kuu sheegin. Dadka qaar waxay leeyihin ka naso Caliyar Maxamed, meel iska soo qabta male. Kaamirada waa la joojiyey, liveka brother waa la joojiyey, qofna lama soo qaban karo, qofna lama soo dalban karo. Kaamirada dhammaanteed YouTube-ka waa laga joojiyey, qof qof soo qabanaya arki mayse. Leefafka kale fiiri, waa la joojiyey brother. Marka inaad la socotidaan moodayey. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga sheergaraysiin oo la wadaagteen asxaabteeni. Berito waa kacdoonka shacabka gobolka Banaadir, dadka Hawiye ee Muqdisho jooga ee la baaba'shay oo hantidooda la baaba'shay oo ganacsi canshuur xooga laga qaadayo, wadooyinkay ka jajaban yihiin, wadooyinkay ay ka xiran yihiin. Berito waa midnimo, waa banaanbax lagu muujinayo xasuuqii naloo geystay. Waa midnimo ay dadka gobolka Banaadir ay berito ku muujinayaan. Maaha banaanbaxyo dhibaata maaha. Waa ka digaya mar labaad iyo mar saddexaad, banaanbaxaasi ha noqdo banaanbax nabdood. Magaaladaadii waaye meesha ku banaanbaxaysi, sheegaa gubays magaaladaadii waaye. Ha noqoto banaanbaxaasi mid shacuurta shacabka lagu muujinayo. Waxaa lagu ballamay in la iskugu tago meeshii uu qaraxa ka dhacay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya waa inii sheegaya hadduu Ilaah yiraahdo, banaanbaxaas wuxuu ka dhici doonaa. Videoga sheergaray, komediyada joojiya hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba videoga asxaabtaada iyo groupka ku sheergaray si berito dadku ay meel iskugu yimaadaan. Dadka qaar waxay rabaan in dadka la geeyo Conis. Conis maxaa naga yaal? Dadkiina hadda in daawada inii sheega, Conis maxaa yaal? Conis wax yaalla ma jirto. Conis wax naga yaalla haba yaraate ma jirto. Dadkana ma lagu layn, meelu qarax ka dhacay ma aqaan. Maxaa Conis ka doonaynaa? Haddaad Conis aadiin, dad jira maba tiinba.
Meeshuu qaraxa ka dhacay waa in la tagaa, wa shucuurta lagu muujiyaa dadkii dhiigooda lagu daadiyey, dadkii ku dhuntay waa in duca loogu akriyaa, waa in shucuurtooda lagu muujiyaa, waa in cadowga Al-Shabaab loo sheegaa inaysan dadkan dhammaan doonin, waqti walbana ay dhalanayaan, jiil cusubna soo baxayo, Muqdishona ay hore u socon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, lagana aari doono dhibaatada ay noo geysanayaan, dhibaatada ay noo geysanayaan. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir, Al-Shabaabka in ku dhex jira ee dowladda taage, dowladka xilalka siiday, guryaha lagu haysto ha lagu banaan baxo, ha la weeraro, saldhigyada loo dhiibay ha la weeraro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hub intaa qaadatiin habeenkii weerara, cid bini aadan wax in ka qaadi karta ma jirto. Nimankii Al-Shabaab ka tirsanaan jiraa saldhigyada magaalada Muqdishona lakugu dhiibay oo la yaqaano hebel iyo hebel la leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabi kuu sheegin, kitaab jaamacan ku maraa. Shalay maxaa looga dhiibi waayey? Dowladdii tan ka horreysay maxaa looga dhiibi waayey? Wax inaa fahanteen isku day, wax inaa fahanteen isku day. Hawiye waa la laayey, waa la baabaashay. Qof walba shalay ninkii magaalada Muqdisho yimid oo shiidka ah maanta wuxuu ka ciyaarayaa $100,000 uu ka ciyaaraya. Dadkii maanta magaalada Muqdisho yimid oo shiidka ah kabaniyaale leeyihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabi kuu sheegin. Muqdisho hooyada caanaha gadayna waa ku baahayiin, agoonta deganna waa ku baahan tahay, dhalinyaradana waa ku shaqa la'yiin, dadna waa ka taajireen. Please, waxaan ka codsanayaa fiidowga hala share gareeyo, fiidowga hala share gareeyo hadduu Ilaah yidhahdo. Connection problem hadduu jirin waa ii sheegi kartiin. Indhacyaar waa ku jeedaa. Fiidowga hala share gareeyo. Qof walbow oo magaalada Muqdisho degan waxaan leeyahay soo baxa oo soo baxa oo soo baxa. Berito waa kacdoonkii shacabka gobolka Banaadir. Fiidowga share garee haddaa reer Muqdisho tahay. Wacalaykum asalaam abti, waa ku jeeda. Haddaa reer Muqdisho tahay, fiidowga share garee, waajib uu kuu yahay. Muqdisho dadaan ka naxayn, qaarkii daawanaya lamida oo iga oo ka naxayn. Muqdisho waxay u baahan tahay dad sideedoo kale dhiigga u huraya, dad sideedoo kale ka daqnanaya, dad sideedoo kale u dhimanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaaladan Muqdisho waxaa la keenay sargaal diifka ka da-ayo, taajiru noqday, guryu gatay. Guddoomiye qurbaha kusoo wareeray oo carruurtiisii xaaskiiska cararay ayaa la keenay, taajiru ku noqday. Oo kuu soo diray Messengerka, maada igala soo hadlin taliya wiilkay ugu qoran tahay saaxiib, maada igala soo hadlin Messengerka, Messengerka igala soo hadlin. Dadkii dhan waa u diray brother. Please videoga la share gareeya, asxaabtaada la wadaag. Please videoga hala share gareeyo. Berito waa kacdoonkii shacabka gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiinayaa qaraxyada ma sii socon doonaan 2020-ka? Bal warkayga dhegeyso. 2016-kii, bal warkayga dhegeyso, 2017-dii, 2018-kii, 2019-kii, Muqdisho waxay noqotay hooyadii dhiig, hooyadii arxanlaawayaasha, hooyadii qaraxyada, hooyadii hantida badan lagu baabaashay ayay Muqdisho noqotay. Qof walba Messengerka igala soo hadlo, qofkii raba inaan u diro hadduu Ilah yihahdo. Waxaan codsanayaa in videoga horta ay share garaysiin, Messengerkana igala soo hadlaa inin dhahay. Anigu waxaan ku hadlaya Ingiriis ma brother. Messengerka igala soo hadla hadduu Ilah yihahdo. Anigu ma kusoo raadinaya, adiga inaa iisoo qortid waa markaasaan kaaga soo jawaabaya. Marka waxaan leeyahay videoga la share garay. Kacdoonka beesha Hawiye waay, sidaa horta u fasira adiga. Berito waa kacdoonka Muqdishaawi hadduu Ilah yihahdo, waa kacdoonka Muqdishaawiga berito hadduu Ilah yihahdo. Videoga hala share gareeyo. Videoga berito banaanbax nabdood waay, waa shucuurta iyo midnimada beelaha degan Galmudug waay. Baalka waxaan dhihi gobolka Banaadir degan waay. Warkayga si fiican dhegeyso. Waa beelaha degan ee Muqdishaawiga, caasimadda magaalada Muqdisho waay ee gobolka Banaadir. Warkayga si fiican dhegeyso. Berito yaa dhibaato la samayn. Berito waxaa noo ballama hadduu Ilaah yidhaahdo Ex Control Afgooye, meeshii dadkeena lagu xasuuqay, meeshii gabdheheena lagu xasuuqay, meeshii hooyooyinkeena lagu xasuuqay, meeshii aabayaasheena lagu xasuuqay, meeshii jiilkeena iyo carruurteena lagu xasuuqay. Intay nafta igu jirto inay codkayga isbedelaan, inay indhahayga ilmaha ka yimaadaan, inaan dhiiggayga u huro, inaan Muqdisho ku dhinto anoo dalkayga dadkayga daafacay, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, Muqdisho waxaan u hurayaa dhiiggayga. Weli maaragteen qof saas yiri? Weli qof saas yiri maaragteen oo u bareeray? Anaa ah.
Hadduu Ilah yidhahdo, Muqdisho waa u dhiman doonaa, Muqdisho waa laigu duugi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Muqdisho kaafiso meel layska soo wacbaay ma jirto. Taleefonkiina waa jaray oo taleefonka layska soo wacayna waa joojiyey. Marka waxaan leeyahay qof walba Messengerka igala soo wac hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay videoga hala share gareeyo, la wadaag asxaabtaada. War 30 iyo 40 aa dhaafi laadin. War aaway dadkii Muqdisho? Aaway dadka Muqdisho? Videoga loo share gareeyo. Berito Muqdisho banaanbaxyo waaye, banaanbaxa si Ex Control Afgooye waaye. Yaa Conis Stadium lagu geyn berito? Haddii Conis Stadium lagu geeyo, dulliyaa tahay, dad jirana ma tihid. 2020-kana qaraxyo sug. Haddaada shucuurtaada Ex Control ku muujisid, Ex Control aad joogtiin, aynan bixin, halkaasaad 10 beri joogtiin. Muqdisho waxay yeelan doontaa maqaam. Muqdisho waddooyinkaa la furi doonaa. Muqdisho dadkeeda fiiri, waxaa maqlaysaa ciidanka booliiska ayaa dad badan oo meel degan oo barakacyaala cagaf la dhex maray habeen saq dhexe aa maqlay. Meel walba lagaa xaaqaya. Xaggee lagu raraya? Dadkaaga waa leynaya, qaarna cagafaa lagu leynaya. Horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho haddaan la kicin oo Muqdisho shacabkeeda aysan kicin oo Muqdisho shacabkeeda ay isku duubni samaynin. Dadka Muqdishaawigaan la hadlaya. Muqdisho waxay u baahan tahay midnimo. Muqdisho waxay u baahan tahay istaag. Muqdisho waxay u baahan tahay israac. Muqdisho waxay u baahan tahay in la soo baxo. Muqdisho 2020-kiyaa la galay. Waxaan sugnaa waa qarax iyo dhimasho kale. 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii, 2006-dii, 2005-tii, 2014-kii. Bal warkayga dhegeyso: 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii, 2017-dii, 2018-dii, 2019-kii. Muqdisho waxay noqotay meel dhiig, meel dhiigay noqotay. Nabad ma jirto, amni ma jiro, waddooyin ma jiraan, caasimad ma jirto, qashinka nadaafadda waa buuxaan. Muqdisho 2020-kii kacdoona looga baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan la kicin oo la kicin oo la soo bixin oo la bannaan bixin oo taageero muujin la muujin oo aad midnimo adoo cindo ku dulin midnimadiina iyo waxa aad rabtiin iyo aytinkiina haddayna ka tashan oo shucuurtiina ayna muujin, waa inay dhamaatay. Saldhigyada magaalada Muqdisho dhan Al-Shabaab baa loo dhiibay. Bal warkayga dhegeyso, videoga share gareeya, lana share gareeya. Komediyadan iga joojiya asxaabay. 10 daqiiqa haystaa, 10 daqiiqa hadduu Ilah yidhahdo, 10 daqiiqa haystaa. Shacabka gobolka Banaadir, videogaasoo loo share gareeya. Berito banaanbaxa dhacaya ha noqdo banaanbax nabdeed ha noqdo, banaanbaxu qof nooga dhintay yuusan noqon, banaanbax dad meelo jijibinaya yuusan noqon, banaanbax meelo lagu bilaqaysanaya yuusan noqon, banaanbax aad midnimo ku muujinaysa. Iska qabta kuwa bilaqada sameynaya iyo kuwa ciidanka turyeynaya iyo kuwa ina qarxinaya, xiriira ka dhexeeya. Anaa haddaba kuu sheegaya, waay meel loo turyeynaya, waay dukaano loo jijibinaya, waay sheego loo gubaya. No, midnimaa loo baahan yahay. Dhiiggeenna dadkii dhintay, kuwa isbitaalada jooga, qof walba oo magaalada Muqdisho jooga waxaa waajib ku ah caawin, waxaa waajib ku ah inaad dhiigga shubtid, waxaa waajib ku ah inaad soo baxdid. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kuu sheegay, saldhigyadii degmooyinkaa loo dhiibay niman Al-Shabaab ka tirsanaan jira oo la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel le. Waxaa la ogaaday ninkii Al-Shabaab gala ee ka soo noqda dowladda xilay siinaysaa. Ani hadda waxaa haysa inaan Al-Shabaab intaa galo, xagga kasoo dagaalamo, aan dowladda ugu imaado, inaad xila laysiiyo. Wallahina beeninay sheegin, waaba yaabanahayba. Yaa la dagaale? Yaa la dagaale? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed le Al-Shabaab la dagaalamay oo deegaana hor la qabsanaya bis, deegaana hor lay sii qabsanayaan oo la dagaalayaan bes. Ila meereysay tiri fanaanadii, ila meereyso, ila meereyso. Dagaal axaa ka socda? Intay ka socotaa qaraxyadii daliilka Muqdisho ka socdaan. Ila meereyso mataqaanaa? Maxaa diiday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga kaxeeyo inta in Dayniile iyo? Bal warkayga dhegeyso, hal mar si fiican u dhegeyso. Hal maraa waxaan ku tusayaa waxa yarkaa ee meesha ka jira. Bal warkayga dhegeyso. Ila meereyso mataqaanaa? Ila meereyso waa u baxshay dowladdan. Ila meereyso waa u baxshay.
In ciidankan Dayniile ay ka tagaan, Ceelasha Biyaha ka tagaan, Afgooye ka tagaan, in ay ka tagaan suuqa xoolaha, in Al-Shabaab ilaa halkaas lagu hayo, magaaladan gudaheeda nabaday noqonaysaa. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa maqlay Saakow iyo Sabiib iyo Caanoole iyo Al-Shabaab oo lagula dagaalamaya, Marko iyo Balcad iyo waxaa ka socda dagaal Al-Shabaab. Muqdisho qaraxyo iyo dilal iyo xabadaa ka socda. Ex Control Afgooye maalin walba dagaala ka dhacay Al-Shabaab iyo ciidan. Ila meereyso, ila meereyso, mataqaana ila meereysay tiri fanaanadii. Wallahi waa ruteed. Ila meereyso waa waxaan wax laga qaban karin. Day saas igala daba wareeg, saas igala daba wareeg. Muqdisho waxay u baahan tahay, Muqdisho dhalinyaray u baahan tahay. Maanta Muqdisho madax ma haysato, xildhibaano ma haystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallayna bay ku sheegay. Maanta Muqdisho xildhibaano ma haystaan, wax xildhibaano haystaan ma jirto. Madax ma haysato, hogaamiye kooxeed ma haysto, wadaad ma haysto, ganacsato ma haysto, dhalinyaro bis waa maanta. Dhalinyaradan la hadlayaa marka, dhalinyaradow, gabdhaha dhiigooda iyo caruurteenna 24-ka saac la leynayo ama badbaadi karnaa? Waa maya. Anigu Ismaaciil number one diyaara u hayna dhinto. Dadkaygii, ehelkaygii, caruurtaydii, familigaygii, asxaabtaydii intay iga wada daawanayaan. Wallaahi oo bilahi oo tallayna bay ku sheegin, inaan dhinto ayaan diyaar u ahay. Layma shalayn doono. Ismaaciil Al-Shabaab disha haddaa maqasho, layma shalayn doono. Ismaaciila ee ciidan dowladda oo tuuga oo mooryaan waddo taaganaa dhintay, ha ii shalaynina. Xayaataa ku dhimanaya. Wallaahi oo bilaahi oo talla hadda iga qora, xayaataa ku dhimana. Askari mooryaan oo tuug waa tuug, dowlad maaha. Askariga dowladda waa kuwa hadda dalkan la joogno kale, waa halkaas jooga, waa askari dowladeed oo registration ma kuwa xadgudbi karo. Waa ceene askariga halkan taagan, waa ceynaysaa. Keliya xaq uu leeyahy inuu kusoo dacweeyo bis. Xabad ma kugu dhufo karo, qori ma kugu dhufo karo, bir ma kugu dhufo karo, ul ma kugu qaado karo, kuma feeri karo. Askari kaas waa askari mooryaano ku dilaya oo ishaga aan Muqdishaawi ahayn. Runtaa sheegaya adeer, Muqdishaawi maaha. Dhalinyaradeena kuwa Muqdishaawi ah waa ciidanka jooga Ex Control ee ciidanka jooga Saybiano. Runtaa kuu sheegaya, ciidanka Saybiano jooga ee 14-kii Octoobar isqoray, dhalinyaradaas ciidanka iyo nabad sugidda meeshaas jooga, ciidankaas waa ciidankeena. Hal qofna ma dilaan, hal qof xabad weli ma maqashay nin askari oo Saybiano jooga wiil xabad ku dhufta? Xataa ma dilaan dhalinyarada intay xataa checkpointiga waxay ku yimaadaan, "Waraa istaag, waraa kasla, waraa anaka waayahay, soco," iska leey. Nin ogol maanta inuu dhalinyaradiisii laayo ma jirto. Laakiin mid laga keenay Baydhabo iyo mid laga keenay Puntland iyo mid laga keenay Kismaayo iyo mid laga keenay Galmudug iyo mid laga keenay Jowhar iyo Beledweyne iyo way kuwa carruurteena ku laynaya xabsiyada ee laamiyada ku laynaya. Wallahina bay kuu sheegin, dhalinyarada xataa waa yaqaanin. Haddaan la soo bixin oo Muqdisho laga soo bixin oo berito midnimo la sameynin, 2020-ka qaraxyo fish iyo meed inaa sidiin. Dhalinyaro badanaa hadda u tuuray Muqdisho anoo jooga oo qaraxyo qaadaya, Muqdisho anoo jooga oo Al-Shabaab u hanjabaya, Muqdisho anoo jooga oo meedkooda dul taagan beerta nabadda oo dhahaya dadkaa waa kuwaan saana laynin leynaya. Wallahi oo billahi taala, nin cabsooda maya. Staff iyo ciidanna ma wato, nin cabsooda maya. Aniga waxaa waaye dalkaygii iyo dadkaygii ayaan dhex joogaya. Kuwa laygu dhex dilayo, kuwa aan ku dhex dhimanayo, kuwa iduugi doona waa dadkaygii. Intaasaan kuu sheegaa. Berito Muqdisho waxaa lagaaga baahan yahay midnimo, waxaa lagaaga baahan yahay isku duumi. Ma lagaa rabo inaad ciidan tuuriyeysid, ma lagaa rabo inaad dad kusoo banaan baxdid. Fariinta aan ini hayo oo dhalinyarada qaar ay iisoo gudbiyaan waxay tahay: ciyaalka xunxunkaa dila, ininka iska dhiciya, kuwa dukaanada boobaya, kuwa askarta tuuriyanaya iska dhiciya. Banaanbax haddaa aragto waa nabad. Ballanteena waa Ex Control Afgoy. Berito waa Ex Control Afgoy. Waddooyinka hadda waa la xiray, waddooyinka hadda qaar waa la xiray, waa laysoo sheegay. Berito waxaa lagaa rabaa Ex Control Afgoy. Haddii laguu kaxeeyo oo gobolka Banaadir ay kugu kaxeeyaan conis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax jira matid, wax jira matid. Fiidooga sheergareeya, commentiga iga joojiya, fiidooga ha bato, dadkaa la gaarsiiyo. Berito waa kacdoonka beelaha degan gobolka Banaadir ee Hawiye. Bal warkayga dhegeyso. Hawiye meel walbuu degaa. Hawiye Puntland uu degaa, Kismaayo degaa. Ka hadli maani waxaas. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka nabadda haysta, Hawiyaha nabad la-aanta aan ka hadlaya. Galmudug nabadaa ka jirta, Hirshabelle nabadaa ka jirta, Koonfur Galbeed nabadaa ka jirta, Kismaayo nabadaa ka jirta. Waxaan la hadlayaa qofka inuu fahmaa raba Hawiyaha dhibaata nabadda aan haysan, Hawiyaha aan nabadda haysan ee carruurtooda lagumaadayo, ee gabdhahooda la dilayo, oo dhalinyaradooda la dilayo, aan waxba loo qabanayn, ee haddana nimanka Al-Shabaabkaa saldhigyada magaalada Muqdisho loogu dhiibay. Bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. 2020-ka haddaadan berito soo bannaan bixin oo maalinta Jimcada dhagaxaanta iska qaadin, 2020-ka qaraxa dhacaya 5 qofood iyo 10 qofood u noqon doonaa. Warkayga dhegeyso, 5 qofood iyo 10 qofood u noqon doonaa. Laakiin haddii aadan soo bannaan bixin, 100 iyo 200 ku xisaabtan. Wax istaraatiijiyada ma jirto, cid lagula xisaabtamay ma jirto. Islow xilma laga qaadin, Saadiq John xilma laga qaadin, taliyihii booliiska xilma laga qaadin, Fahad Yaasin xilma laga qaadin, saraakiishii Al-Shabaab iyo saldhigyadays xilkama laga qaadin, kuwii qaraxa soo daayay xilal ma laga qaadin, Afgooyii baabuurkan lagu hayay cid lagula xisaabtanta ma jirto. Ogow, waxa dhimanaya waa adiga, waxa hantidooda baaba'asa waa adiga, kuwa la qarxinaya waa adiga, kuwa canshuurtooda guryaha laga dhista waa adiga, kuwa canshuurtoodii ganacsiga laga samaysta waa adiga. Nin warkayga dhegeyso, nin Mareexaana, nin Majeerteena, nin Hawiya Puntland intay tagaan lacagna kama samaysan karaan. Puntland intay tagaan lacag kama samaysan karaan. Nin Puntlandna, nin Hawiya, nin Digil Mirifle Kismaayo intay tagaan kama samaysan karaan ganacsi. Adiga hantidaadi waa la baaba'shay, hantidaadi waa la dhacay, dadkaagi waa la laayay, carruurtaadi waa la laayay. Fiidowga hala sheergaray, fiidowga hala sheergaray. Waxaan la hadlayaa waa shacabka magaalada Muqdisho degan. Waa isku duubnidiina berito waa inay badbaadisaa carruurta iyo dumarka. Odayaasha caloosha weyn la hadli maa aniga, hadhintaana deeramaan. Odayaasha caloosha weyn hadhintaana deeramaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shan oday oo aniga adeerada haddii magaalada Muqdisho lagu dila xataa ma ka hadlayo, ma ka hadlaya aniga. Odayaashooda caloosha weyn, siyaasiyiintan, xildhibaanadan, haddii hoteelada inti lagu dilo 30 xitaa lama dili laha. Maalin hotelkii SYL haddii 100 xildhibaan lagu dili laha kama hadli lahayn. Wallahi inaa ka hadlayn wallah. Araxlaawayaal dalkeena u soo shaqo tega waay. Xildhibaan aan ka taajirin oo hoteelo iyo ganacsi iyo guryo aan ka gadan magaalada Muqdisho ma joogo. Dhalinyaradeenina shaqa la-aan, waddooyinka waa ka xiran yihiin. Kuwii jaamacadaha dhamey guryaha iska fadhiyaan. Hooyadii caanaha gadasay ee wiilkeeda jaamacadda u dhamaysay xagguu aadaya? Adaan ku weydiinaya daawanaya. Hooyadii mooska gadasay ee wiilkeeda mooska jaamacadda ugu dhamaysay, jaamacaddii markuu dhamey xagguu aadaya? Xaguu ka shaqaynaya? Qurbiyaa laga soo wadaaya. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, gobolka Banaadir, madaxtooyada, kulli inta ugu badanee ka shaqaysa waa qurba joog. Maalleed waxaa arkay mid la leeyahay madaxweynehi la taliya u tahay oo laga keenay Maraykan. Bal fiiraadi, mid la leeyahay isku xiraha arrimaha bulshada madaxtooyada qurbaha laga keenay. Bal fiiraadi, bal warkayga si fiican dhegeyso, fiidowgana sheergaree, lana wadaag asxaabtaada. Berito waa midnimada beelaha Hawiye way. Aday ku dhibasa adeer, adeer Ismaani, haddaan beenta joojin lahay, haddii kaleba aday ku dhibasa, waa ogahay. Markaa inaad midnimada beelaha Hawiye aday ku dhibasaa, sababtoo ah Puntland waa midnimo, Jubbaland waa midnimo, Galmudug waa midnimo, Koonfur Galbeed waa midnimo, Hirshabelle waa midnimo. Midnimada beelaha Hawiye ee gobolka Banaadir degan wa, gobolka Banaadir dadka degan wa, beelaha gobolka Banaadir degan wa, dhalinyarada gobolka Banaadir waay. Berito soo banaan baxa, berito banaanbaxa jira. Waxaa noo ballama Siinka Dheer, Ex Control Afgoy. Haddaad aadid Conis ay dhalaata, haddaan kuu sheegaya, dabadana lagaa wuso. Anaa hadda kuu sheegaya, tug tug dhalaata. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, haddaad wiil dhalinyaraa tahay oo Muqdisho ku dhashay, Ex Control Afgoy aad. Kuwii ku dilay, kuwii ku qarxiyey, kuwii u soo fududeeyey ayaa Conis kaaga khudbeynaya. Ma yeelaysaa marka? Ma yeelaysaa? 17 guddoomiye waay, 17 booliis waay oo saldhig, 17 noo sugid waay.
Hal degmo oo amnigana kama jirto. Hal degmo oo maanta la leeyahay qurux iyo dhismo ma jirto. Wallahina bay kuu sheegin, wallahi, wallahina bay kuu sheegin. Kuwii ku qarxiyey oo ku dayacay oo dadkaagii baaba'shay oo qaraxyada kuu soo daayay ayaa koonis kugu khudbeynaya. Ninkii yidhaha sheegin ayaa koonis kuu taagan. Meedka qari, dhaawaca qari ninkii ku dhahayay. Maxaa ka doonaysaa marka? Maxaa ka doonaya? Waxaa kugu filan haddaaba soo banaan baxe, haddii kale gurigaaga iska joog. Waxbaa soo banaan bixine. Haddaa soo banaan baxe, meeshii gabdhahan iyo carruurteena lagu laayay tag, meeshii dadkeena lagu xasuuqay tag. Maanta waxaan u baahannahay midnimo. Annakoo midnimo ahayn Al-Shabaab ma aadi karno. Haddaa runta kuu sheegaya inaan dadka dhalinyarada magaalada Muqdisho degan inay midoobaan waay, inay midoobaan oo cadowga iska dhiciyaan waay, inay midoobaan waay, inay soo banaan baxaan waay. Runta daday dhibasahay, fiidooga sheergaree. Runtaan sheegaya, daday dhibasaa. Gobolka Banaadir waa kuwa dadkeenni dayacay, waa kuwa dadkeenni baaba'shay. Degmadii Wardhiigley 20 qofoodaa lagu dilay, waa la qariyay meydkooda, xataa waa la qariyay. Hebel iyo hebel iyo hebel aan sheegi karaa. Degmadii intaasoo 6 bilood jajabsanayd, markaan laba beri Facebook ka qayliyay aniga, ayaa maanta dhagax la dhigay. Waxaa la dhisayaa sanadii bar, sanadii bar. Dowladdan maa joogaysa? Waa lagu kala tegay meesha, waa lagu kala tegay. Cumar Finishna intuu qaadan kara waa qaatay, meel hore waa lagu kala tegay. Degmadii ugu dhaqaalaha badneyd, degmadii Howlwadaag waa jajabanta, degmadii Wadajir waa jajabanta. Degmadii ugu dhaqaalaha badneed gobolka Banaadir waa degmada Hodan. Uma baahna inay dowladda wax u raadsato, uma baahna inay gobol wax u raadsato. Gobolka dadka deganaya degmada ayaa dhisan kara hoteelada ugu qaalisan, hoteelada ugu lacagta badan. Degmada Hodan waxaa lagu dhisi karay isxilqaam, sanad iyo baraa la dhis, iyadoo ay ku yaalaan dhaqaalaha ugu badan ee caasimadda. Ma kula tahay degmadii Warta Nabadda ee maanta dhagax la dhigay in lagugu dhisayo 2 beri iyo 3 beri? Ma kula tahay? Dowladdan waxaa u hartay 8 bilood aa u hartay. 8 bilood ka bacdin waa tageen, mana soo noqonayaan. Anaa hadda kuu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, tugtug la dhalay dheh, ma soo noqonayo. Cid bini aadan oo u baahan haba yaraata ma jirto. Cid bini aadan oo u baahan haba yaraata ma jirto. Waa nagu beel furta. Wuxuu meeshan ku yimid dhan hal xabo kama faa'idin. Hal xabo uu fuliye ma jirto, hal xabo uu fuliye ma jirto aan ka ahayn in niman Al-Shabaab saldhigyada magaalada Muqdisho nala kugu dhiibo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Adeer, anigu cidna kama gambado, cidna kama gambado aniga, qofna ma caayo aniga. Runtaan sheegaya, ummaddaana idaawanaysa, runaan usoo sheegaya aniga. Hal kaleem war videoga share gareeya. 120 qofoodaa dhaafi laadin, 103 qofood ay daawanaysa. Videoga share gareeya ee la wadaaga asxaabtaada. Commentigeyga, commentiyadan joojiyey. Runtaan kuu sheegaya, degmooyinkii dhan waa jajaban yihin, waxay qabteen male. Iyo kiyaa waxay imaanayaan conis, iyo kiyaa maanta kuu fadhiisanaya conis. Bal warkayga dhegeyso, iyo kiyaa conis kaaga khudbeynaya. Maxay kuu sheegayaan oo intaan ahayn Al-Shabaab ha la iska dhiciyo oo afkaa, Al-Shabaab ha la iska dhiciyo oo afkaa. Intii dhimata Allah u naxariisto. Soomaali midnimo, Soomaaliya ha u istaagto dowladnimadoodii, qarankooda, ciidankooda hala shaqeeyaan. Intaas inaan in ka ahayn oo meesha laga sheegaya hadda iisoo qor. Intiinaan daawanaysa, bal iisoo qora intaas inaan ka ahayn oo meesha haddii laiskugu taga laga sheegayo. Laakiin markaan meesheena tagno, Ex Control markaan tagno, waa midnimaan yeeleynaa, dadkeenna u duceynaynaa, Al-Shabaabaan habaaranaa. Bal warkayga dhegeyso, Al-Shabaab xataa meesha ma laga habaaray. Al-Shabaab xataa khudbadaha kuma jiro meesha laga habaaray. Maxaa yeeley iyaga laftigooda laba shaatiliyaala. Ilaa hadda qaracii 100-ka qofood, 150-ka qofood ay ku dhinteen, ilaa hadda qof bini aadan loo soo xiray ma jirto. Qof bini aadana oo loo soo xiray haba yaraate ma jirto. Caddeemaa la keenay, riboodaa la keenay, dadkii la joogay baabuurka qaraxa keenay. Waxaa la soo sheegay gaarigii meeshuu joogay, cidda keentay, qaabka waddadan ku soo maray, wixii o dhan waa la keenay. Cid bini aadan wax ka qabata ma jirto. Yaa dhintay? Hawiyaa dhintay. Yaa baaba'ay? Hawiyaa baaba. Waa sax. Anigu maxaa ii qusay? Yes, anigu Muqdishoan joogaa, Muqdisho uma dhalan, xiilaan ku haystaa.
Waxay dhimanaya xaga qusay caruurteyda, xaaskaygana Maraykan ii joogaan iyo maxaa lahay Ingiriiska. Maxay quseenay? Wixii dhimanaya way qusay. Maxaa la soo qabanaa? Maxay qusay? Waxsani shaqadii maaha. Waa ka taajirayaa, 4 sanaan joogaya, waa ka tegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallayna bay kuu sheegeen. Runaan kuu sheegaya, adeer. Waxa baaba'aya waa Hawiye, waxa dhimanaya waa Hawiye, waxa caruurtooda la leynaya waa Hawiye, waxa ilmo gabdhahooda la xasuuqaya waa Hawiye. Nama soo marin. Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre markuu dhintay, gabarteenna xataa lama dili jirin. Gabarteenna oo qaawan oo dhiig ka daaya ma arki jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa la dili jiray raga ahayn. Maanta xasuuq Hawiye oo loo aabi yeelin, oo hantidooda lagu dhacayo, oo hantidoodii la banaystay, oo guryo laga gadanayo ayaa magaalada Muqdisho ka jirta. Waa laga wada taajiray. Wasiiraa naga taajiray, xildhibaanaa naga taajiray, madaxweynea naga taajiray, guddoomiye degmaa naga taajiray, askari degmaa naga taajiray. Cidaa naga taajiray ma jirto. Ilmaheenii iyo hooyooyinkeena magaalada ku baahan yihin. Wax intaas ka badan oo Soomaali ay qabatay ma ii sheegi kartaa? Puntland waa nabad, Galmudug waa nabad, Koonfur Galbeed waa nabad. Dadkoodiyaa tashtay. Ka Al-Shabaabka wuxuu leeyahay, ma dadkaygaan qarxinaya? Ma qarxinayo. Waxaan ka doonayaa Hawiyahanaan leynaya. Inta isqarxiso oo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda nin oo askariga ee baabuur ka saarnaa, ninka isqarxiyey, intaba Muqdisho umaahin. Waxa lagu gumaaday fan dadaa waxay naga dhaadhicinayaan meesha madaxa maskaa laga dilaa. Hooya intay soo wacday waxay leedahay, guddoomiye, maqaalada wax loo qarxinaya ma taqaanaa? Ee maskaxa laga dilaa. Waxaas igu madadaalin aniga. Waxaas maa Puntland madaxa laga dilo, maa Galmudug madaxa laga dilo? Waxaas iguma weelin aniga. Haddaan kuu sheegaya, iguma weelin waxaas. Waxaas ciyaalka laguma weeliya. Aniga waa lay tashtay, waa lay tashtay, waa lay tashtay. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada beelaha Hawiye ee gobolka Banaadir degan. Jaanis haysatiin. Berito waa midnimo, berito waa midnimo. Cidna ma weerarino, dowlad ma weerarino cidna. Markaa midnimo noqotid oo dhalinyaro isasho oo cuddo dhalinyaro ishelaan oo lambarada la kala qorto, kacdoon maalinaan sameynana hadduu Ilah yidhahdo. Kacdoon maalinaan sameynana aan loo aabiyeelin. 10 qofood maxkamadii maxaa naga dhintay? Maxkamadii maxaa naga dhintay? Shan qofoodaa naga dhimatay, 6 biloodna nabada haysan. 20 qofood ayaanu huranaa dhimashada gobolka Banaadir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xayaata u noolaana. Hadday dhintaan 20 wiil oo dhalinyaraa oo aniga lambar kow aan ka ahay, aniga lambar kow aan ka ahay, lambar kow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan fiirsan waxaan fiirsan kara maaha, waxaan fiirsan kara maaha. Waa lii aari jiray markii saan lee aaro, waa lii aari jiray. NISA ragaa wiyaa ii joogay, ragaa wiyaa NISA ii joogay, ii aari jiray. Tuur yaraa ii joogay. Been waa kuu sheega, adeer. Adeer, haddaa been ugu nacdo, aday kuu taalla, aday kuu taalla. Dadka la leynaya waa beelaha Hawiye ee gobolka Banaadir degan. Waxaa loo leynayaa noolaanina wa, ha noolaalina wa. Bal warkayga dhegeyso, ha noolaanina wa. Horumar ma nala rabo, waxbarasho ma nala rabo. Fiiri, wasiirka waxbarashada wuxuu ka yimid Beledweyne, gabadha caafimaadka waxay ka timid gobollada dhexe. Bal fiiri, hal qof oo reer Muqdishaawiya oo Muqdisho ku dhasha xataa xilka maayo. Waxbarasho mana loo ogola. Bal fiiri, waxbarasho mana loo ogola, shaqo mana loo ogola. Shaqooyinkeeni dhan waxaa la siiyey dad qurbaa ka yimid. Shaqooyinkeeni dhan waxaa la siiyey dad qurbaa ka yimid. Bal warkayga dhegeyso, adeer. Qabyaaladda aday ku dhibasaa, aday ku dhibasaa, anigama dhibaso. Waa ogaaday waxaan qaraxyada ku jooji karaa. Ogaaday qaraxyada waxaan ku jooji karaa dadka Muqdisho degan ee Hawiyaha inay kacaan oo dantooda gartaan oo ay wallahi si kale kuma badbaadi karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa loo geeyey maqaam gobolka Banaadir, wuxuu iska dhigay kursigii. Bal warkayga dhegeyso, Madaxweyne Xasan Sheekh waa loo geeyey, dhulku iska dhigay. Cid bini aadana oo aan shacabka ahayn oo maanta dowladnimo raadinaysa ma jirto. Nin walba kursiga marka uu socdo wuxuu raba kuu sheegaya. Wuxuu leeyahay, kursigan haddaad i doorataan oo nabadaan keeni waayo, baabuurta waaweynaan dabada ka gelaya. Hadduu qarax dhaco, hantida ku baabaada annagaa ka mas-uula, waa inaan lacag ku bixinaa. Qofkii qarax soo sheega 100,000 inaan siinaa, dal ka dirnaa. Bal fiiri, ka daro dibi dhal, wadooyin xidhasho, dhimasho, dhiig daadasho, ciidankii dowladda dadkii dilay. Bal warkayga dhegeyso. War aniga adeer runtaa kuu sheegaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma taageerayo, kuma taageerayo, been kuma taageerayo.
Wax qabad la-aan kuma taageerayo. Waxaan ku taageerayaa waxa uu qabtaan ku taageeraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdaas waa taageersanahay, waxay qabataan ku taageeraya. Amni haddeen keento waa ku taageeraya. Hadday dilalka magaalada Muqdisho joojido waa ku taageeraya. Haddii magaaladii cadaalad ka dhacdo oo dadka guryaha laga haysto cadaalad loogu faro, waa taageeraya. Laakiin ma taageerayo labadii ninee guriga isku haysatay oo maxkamadda aaday oo loo kala xugmi waayey oo aaday Toortoorow oo ninkii gurigiisi nabada loogu reejay beeraaday. Waxaan la kulmay oo goobjoog ahaa ninkii guriga haysto Wardhiigley deganaa ee guriga laga saari waayey, oo ninkii uu yiri lacagtii aga dhamaatay. Maxkamaddaa tegey, saldhigga degmadaa tegey, xarunta degmadaa tegey, lacagaa intaas ku baxshay ninkaan guriga laga saaro. Bal warkayga dhegeyso. Waa looga saari waayey. Isagoo $1 ku bixin ayuu Toortoorow tegey, gurigii ka baxa la yiri, bas taleefona looga saaray. Ma taasaan taageeraa marka? Ma taageerayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma taageerayo, ma taageerayo. Waxaan taageeraa cadaaladaan taageeraa, amnigaan taageeraa, dhiiga dhalinyarada ciidanka dowladda ee leyna in la joojiyaan taageeraa, amni iyo kala dambeynaan taageeraa. Ma taageerayo. Runtaa kuu sheegay adeer. Haddaa i moodid kuwa qabiilka dowladda ku taageerayay, kuwa qabiilka uga baxay maahay ina noocaas adeer. Anigu runtaa kuu sheegay, noocaas maahay. Anigu dowladnimaa u baahanay, amnigaa u baahanay. Gabdhahayga dhiigooda la daadinayo, gabdhahooda cooradooda banaanka yaalla ee la xasuuqay, ma ku taageeraya dowlad, ma ku taageerayo. Haddaa kuu sheegaya, ma ku taageerayo. Ilaa hadda wax caddeena dowladda kama hayno. Injineer Yariisow, duqeynii magaalada oo markii ugu horreysay ee sharcigii dowladda jabshay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa lay sheegay inaan been kuu sheegin, gobolka Banaadir ayaa warqad looga soo qoray Yariisow, la yidhi xaquma lihid inaad dadka guryaha ku wareejiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berito waa dhimanaya, garbeyga malaa iga saaran, aakhira anaa laysoo istaajiyo. Waa lay sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay tiri xaq uma lihid inaad dadka guryaha ku kala wareejiso. Waxaa lagu haystaa keliya cadaaladda. Maxaa yeelay maxkamadda markaa tegey 3000 iyo 6000 aa iga baxday, weli gurigeygina waa la haystaa. Injineer Yariisow naagta oo tegay guriga waa ku wareeji. Adeer, waxaa haystaa caddeyn maya. War hala xiro, ka bixi guriga, tugu tugu dhalay. Ani saasaa u baahnay adeer. Yariisow waa loo tashtay, waa la dilay. Waa qeylina, duqeyni waa la dilay, duqeyni waa la dilay, duqi ugu fiicnaa waa la dilay. Ciidamada hay'adda waxay dheheen madaxweynahan ku wareejina iyo ra-iisul wasaaraha cadeymankii. Ilaa hadda madaxweynaha nooma keenin. Madaxweynaha gurigiisa iyo xaaskiisa carruurtiisa daawada miya adeer? Waxaasa noo sheegna kaa yeeli mayna adeer, wallahi kaa yeeli maa iyo bilahina kaa yeeli. Cadaaladaan u baahannahay, dadkii Yariisow dilaa u baahannahay, dadkii Elman Elmas Elman dilaa u baahannahay, qaraxii dadka ku leeyahay u baahannahay adeer. Okay, waa la keeni waayey Yariisow caddeyntii, waa la keeni waayey Elmas, waa la keeni waayey. Anagoo in la fadhiyaa caddeyntii qaraxii dadkii lagu laayay keenay. Ilaa hadda cid bini aadan wax ka qabata male. Ilaa hadda cid bini aadan oo wax ka qabataaba yaraata ma jirto. Dowladda raalliya ka tahay in dadka la xasuuqo, dowladdu raalliya ka tahay in dadka la xasuuqo. Haddaysan raalli keen may soo qabato. Al-Shabaab uma dirin weligeed yaysa aadin. Al-Shabaab shacabka gobolka Banaadir ee Hawiye ee Muqdisho jooga ayaa iska dhicin kara. Shacabka Hawiye ee hogaamiye kooxyada iska kiciyey ayaa iska kicin kara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab waxaa looga adkaan karaa kacdoonka gobolka Banaadir oo hubka qaata ayaa Al-Shabaab la iskaga horeyn karaa. Bes madani inaan samaysano, tuugadana dilaysa iska dhicinno, hubka aan qaadan le ku badbaadi karna Al-Shabaab. Laakiin dowladda ma waxay ii qaban weysay in maxkamaddii gobolka u sarreysay ay dadka u cadaalad furto, in nin ganacsadihii magaalada Muqdisho taleefon laga soo waco oo la yidhahdo haddaan 300 soo dhiibin beri waa lagu dilaya, oo yidhi waa diiday, intii loogu yimid lagu dhex dilay? Bal warkayga dhegeyso. Nabadoonkii aniga beeshayda ahaa ee adeerkay ahaa ee nabadoonka noo ahaa, waxaa la yidhi haddaadan siyaasadda faraha kala bixin waa ku dilaya. Baxuu yidhi dalka dowladdaa ka jirtay. Gurigiisaa loogu yimid, waa la dilay. Meydkii dowladdaa qaaday, ilaa had dadkii dilay lama keenin. Shalay maxaa naloo dili waay? Shalay maxaa naloo leen waay? Adaa hadda runta kuu sheegaya adeer, dowladdu kuma haysano qarax. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu celinaya, qarax waa dhacayaa 2020-ka haddaysan shacabka gobolka Banaadir ama dadka Hawiye gobolka Banaadir degan aysan kicin, Al-Shabaabna iska dhicin, qoryahana aysan qaadin, tuugada Al-Shabaabka ee xilka loo dhiiban aysan iska dhicin, aysan iska kicin oo ciidan madani samaysan, qaraxyada way soconayaan. Xaggayga dhig. Dowladdana ma haystaa soo daayaan. Dowladda waxaan ku haystaa, xalayna waa kuu sheegay, dowladda waxaan ku haystaa cadaalad darro. Kow, Musuq maasuq labo, dhal ciidankoodii oo dhalinyaradii dilaysa maalin walba, askartii dowladda oo ciidanka dharkoodii ayaa dadka lagu dhacaya, xaafadii lagu dhacaya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Intaasaan dowladda ku haysanaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga aduu ku dhibayaa, si fiican u dhegeyso. Al-Shabaab kacdoonka Puntland ay la dagaalamayso Al-Shabaab, Puntland Al-Shabaab waa la dagaalantaa. Ma Jeerteena la dagaalama? Cid kale lama dagaalanto. Ma qabiil kale usoo horiya? Ma Somaliland usoo helisa? Ma dad kale usoo heliya qabiil kale? May. Ma Jeerteen maalin walba buuraleyda kula dagaalamaan. Qabiil isdaafacaya waay, qabiil isdaafacaya waay Puntland. Hawiye Muqdisho degan isdaafaca, Al-Shabaab waa laga adkaan karaa. Si kale oo looga adkaan karo, waxaa jooga 30,000 oo ciidan oo AMISOM joogta, intaas oo kun oo ciidanka Soomaaliga jooga. Al-Shabaabaa laga adkaan waaye. Waa filin socda iyo la rabo in muddo lagu kororso. Madaxweynahan waa la arkay, dantii laga lahaa waa la arkay, waa socon waaye, hadda waa baxay, mid kalea la keenayaa. Ciidankaana waa joogayaan, Al-Shabaabna sidaasay u joogayaan, qaracyadana sidaasay u soconayaan ilaa oo dadka Hawiye ee Muqdisho degan, dhalinyarada magaalada Muqdisho ee Hawiyaha haddaysa kicin, hogaamiye ma lihin. Anaa kuu sheegin, walaa Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh daran iyo siyaasaday u joogaan maaha. Hadday ragnimo sheegayaan, awoodda aan ku hadlay ku hadli lahayn, waana soo bixi lahayn, dadka soo bixi dhihi lahayn, waa la raaci lahaa. Maanta shacabku waxay u baahan yihiin qof cadowgooda u horkaca, way diyaar u yihiin. Haddaan la helin dhalinyarada Muqdisho degan ee Hawiyaha oo aan midoobin, waa layna leynaya. Anaa hadda kuu sheegay, igana qor. Inta aan la gaarin bisha saddexaad ee 2020-ka waxaa filashaa waa qarax. Anaa hadda kuu sheegay, meel walbaa lagu soo marsiinaya, meel walbaa lagu soo marsiinaya, meel lagu soo marsiin waaya amoodin. Wax walbaa lagu soo marsiinaya, ciidan lasoo marsiinaya, baabuura dowladda lagu soo marsiinaya, magaalada dhex keenaya. Ayaan markaa qarax ka raysato, maalin kale waa lagu qarxinaya. Mar walba qarax waa kugu soconaya. Ama ciidan samaysanaya, ama isdaafacaysaa, ama ad kacasaa, waa maya. Shacabka i daawanaya waxaan u sheegayaa, dadka magaalada Muqdisho oo aniga lambar kow ka ahay, dowladda dhibaatadaasaan ku haysanaa. Cadaalad ma jirto. Musuq maasuqa ugu badan maxkamadda gobolka Banaadir, musuq maasuqa ugu badan waa cadaaladda dalka. Qof maanta intuu muwaadin intuu tegey oo yiri ninkaanan dacwad u qabaa oo dowladda ku jira oo loo qaaday ma jirto. Anigu muwaadin Soomaaliyeed anahay, Muqdishoan joogaa, ninkaan meeshaan deganaya askariga ee ciidanka haysta way wax gudbay. Maxkamaddaan tegey, waxaa la rabaa in loo yaraa la rabaa. Ciidan iyo awood uu igu faani kara ma jirto. Wallahi ma igu faani karo, wax igu faani kara ma jirto. Waa soo qaadan karaa qori, waa iska dhicin karaa, xayaata ku dhimana, ciidan ka cabsoonaya ma jirto. Laakiin dowladnimadan dhowraya. Waxaan rabaa in qof walba uu aniga waddadii soo raaco oo xaafadda laga ogaado inaan ninkaan dacweeyey aniga, oo xaafadda dhan laga ogyahay. Cid walba uu ku xadgudbanaya ay maxkamadda tagto. Taleefona loo diray, ma imaanayo. Maxkamaddan dhowr mar tegaya, waxaan leeyahay aw ninkii, ma imaanayo, ma socdaba, ma imaanayo. Af cadlaa ku yiri, maxaa laga qaadi karaa? Wallaahi oo bilaahi oo talla goob joogaa, ma imaanayo yiri, ma imaanayo yiri. Bal fiiri, bal fiiri cadaaladda aw. Marka shacabka magaalada Muqdisho waa dhiban yihiin. Qarax keliya moo dhibana, dowladdaa dhib ku haysa. Runtaan kuu sheegaya, dhibay nagu haysaa, cadaalad darray nagu haysaa, dadkii guryaha lagu haystaa xoog looga haystaa, dadkii guryaha hore ugatoo Mareexaanka intay yimaadeen mar labaad dadkii guryaha ku qabsadeen. Adee runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daaroodkii guryaha ka wada cararay oo dib u gatay mar labaad dadkii guryaha dib ugu dacweyn. Runaan kuu sheegaya adeer, adeer runaan kuu sheegaya, goobjoogaan ah. Markii la yidhi gurigaa ninka kaa gatay, adeer gurigaan agoonaa lahayd, ninkii kaa gatana beenu kaaga gatay, meequ kaaga gatay? 1 milyan, 1 milyanna baraa lagu siin, halkan ka baxa. Gurigii aan maanta gatay ee 3,000 maray ayaa dadkii mar labaad gadanayaan ee aniga igu qabsadeen, aniga iga gateen ay igu qabsadeen. Bal warkayga dhegeyso. Sharcigaan ku kala maray, maxkamadaan ku kala maray, ka baxaliya gurigi. Maxaa yeelay guryihii hadda waxay marayaan 3 milyan iyo 4 milyan ay marayaan. War dalka cadaalad kama jirto.
Anaa kuu sheegay, wax cadaalad ka jirta ma jirto. Reality-gaa sidaasa. Guryahaa la isku haystaa, dhulalkiyaa la isku haystaa, askartiyaa dadkii dilaysa. Wax cadaalad dalka ma jirto. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo guryada xoog looga haystaa jirta, oo nimanka ka haystana ay imaadaradooda yihiin, imaaradooda kuwii la imaadeerka waa maaday, dad kale xataa maaha. Ama habarirtiisaa dhashay ama adeerkiisaa dhalay. Bal fiiraadii, ama Mareexaanow ama Majarteenow ama Habargidraow ama Ogaadenow, waxa hartow waa adeerkiisu. Waxaan ka hadlaya fahan adiga, waxa aan ka hadlaya warkiina si fiican u fahantada ka raba. Gurigii ku haystaan, war guriga iiga baxa, ma ka baxayo. Maxkamaddii tag, 3 milyan bixi, 2 milyan bixi, 1 milyan bixi. Haye, waryaa aw ninka guriga ha laga saaro, ninka loo waca ka bax. Haye, waa mahadsantahay, waraaqad lacaga loo qaatay. Ninkii beri waa soo noqonaya, qorigii wataa, waraa ka tago yiri gurigi. Dacwad meesha degmadan tegey, lacagaan dhiibay, ma leh, cidda iga saarasa ma jirto. War waddankiiba qof walba oo wax kuu qabanaya lacag kaa rabaa. Haddii lacag ku bixiba oo dadka qurbaha ka yimid guryahoodii lacaga ku bixinayaanba, xataa ninkii waxay leeyihin shan ku qaado gurigii guur, ma ka guurayo. Cadaalad darrada dhibaatadan haysata waxa waaye, maanta haddaad Toortoorow tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii gurigii Wardhiigley anaa waa goor ma taqaanaa? War waxaana inii sheegaya waa 3 bilood ka hor. Waxaana inii sheegaya ma bilooyin hore, maa 3 bilood ka hor waay. Leefuu ninkii iga codsaday, leefkii aa shaqayn waaye, taleefonaan ku daalay, wixii oo dhan waa ii sheegay. Wuxuu yidhi maxkamadan tegey, Yariisow wiigii aan u tegey, ninkii waa la dilay, Allahu naxariisto. Meel walba lacagan ku baxshay, degmadii lacagan ku baxshay, wax walbaan ku baxshay, ninki waa iga bixi waay. Maxaa samaysa? Tala laysiibi. Xaggee aade? Tortoran tago yiri. Haye, lacag maad bixisa? May. Ninkaana guriga iga haysta, lacagtaasoo dhan waa laiga baxshay. Keen taleefonkiisa, magaciisa. Ninka waa la wacay, ima waa la yidhi maalin hebel meeshuu tegey. Gurigaan haddii maalin dambe lagu arkaa la yidhi, wallahi qoortaada la jaraa la yidhi. Wallahi wuxuu yidhi ninkii isagoo dhahay tankii guriga kaga guur ka guuri. Bal fiiraadi, bal fiiraadan macane, waxaas maxay tahay marka? Waxaas waay waxaa marka dhibaatadan haysta oo waxaas dhibaatadan haysata waa waxaas. Nin maanta dowladdii ama walaalkiis ka tirsay ama dadkiisii Tortooro ma aadi karo. Nin iska masaakiin waa tegi karaa. Ninkii waa iska baxa marka, dalkuu iskaga noqonaya. Dalka cadaaladiisii 100% waa eber, wallaahi oo bilaahi oo tollahi waa eber. Dhalinyarada waa la dilaya, ninkii dilay waa aqaanaa, xildhibaan la socdaa, taliya ku-xigeenka booliiska Saki istaafkeeda waa ninkii wiilka wiil dhalinyaraa dilay, wiil istaaf waa, ilaa hadda lama soo qaban. Dacwo tag, yaa u dacwoonaya? Bal horta waxaan rabaa inaan ku sheego, Al-Shabaabkii ku dilaya haddaa dacwadu raasid ka hor, haddaa hadda intaan baxa Al-Shabaab u tagaa, dadka maxaa nooga leyseen ka hor? Dadka maxaa nooga leyseen? Askarigii dadka dilayay ee dowladda askariga u ahaa ee saraakiisha u saraysa dowladda ah yaa loo dacwoonaa marka? Maadaan kuu dacwoonaan ku leeyahay wiilkaaga dad ii dilay ixir. Bal fiiri adig, madaxdii u saraysa dalka hadday cadaalad darro ku dhaqmayaan, yaa u dacwoonay adig? Cidda dacwadaad qaadasiya tahay. Hawiyaha magaalada Muqdisho waa lagu baadilay, iyo kaa isku baadilay, iyo kaa keensaday madaxweyne aysan ogeyn. Horaa waxaa loo yiri, hadalaan fiirsi loo oran iyo caanaan fiirsi loo carin, feerahaaga wax yara. Alla Soomaaliya, alla Soomaali maantaa bartay, Soomaali maantaan bartay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin ka dambeeya iyo nin ka horreeyey iyo nin ka dambeeya aa wax qaban doona isma dhihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan isdhihi jiray wax walba habar hadday khayliso cadaalad heleed, habar hadday khayliso waxaan isdhihi jiray dowladdan cadaalada heleed. Yaa hooyadan ka oysiiyey? Hala soo xiro, hala xiro, haba la xiro, gurigeeda hala siiyo. Wiilkan yaa dilay? Askarigan tiirkaa la geeyo. Aaway guddoomiyaasha degmooyinka? Nadaafad daradii degmadan amni daraa laga soo sheegay, taliyaheedii guddoomiyaha la xiro. Saasaan ka sugaya maanta. Laakiin madaxweyne aan hadlayn, madaxweyne aan dhibaatadii ka daqnanayn, madaxweyne dhibkii dhacay aan u soo baxayn, madaxweyne dadkii dhiiggii meesha lagu daadiyay aana tegayn, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, barasho wanaagsan. Hadalaan fiirsi loo oran iyo feeraan iyo biyaan iyo caanaan fiiqsi loo cabin, feerahaaga wax yeelaan. Hadalaan fiirsi loo oran. Bal warkayga dhegeyso. Ninkan ku ag fadhiya haddaad hadal xun tiraahdo, waxaa laga yaaba inuu kugu daayo fiir adooda fileen. Aanaan fiiqsi loo cabin, haddaad caanaan tartiib u cabin, feerahaagii dhaawacsaa. Hawiye waad aragteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2020-kii dowladdan waa tagtay.
Maxaa noo talaa? Maxaa noo talaa? Hadda runta idin sheegaya, maxaa talaa? Waa inaan tashanno, waa inaan tashanno. Dowladdan cadaalad ma jirto, dowladdan nin ma disho. Nimankii hadda la xukumay Al-Shabaabka waa la xareeyey. Ayaan ka bacdi waxaa maqlee dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay. Bal hadda fiiriya, ninkii hadda ugu dambeeyey ee 80-ka qofood naga dilay, 80 qofood wuxuu ku dilay biskoolad, 200 oo qaraxna magaalada ku geystay. Qaraxii 14-kii Octoobar ninkii hogaaminayo, ninkii isku xiriyo, dowladda dilig toogashaa ku xukuntay, waa la xareeyey. Beri ka maalin waxaa maqle, bal warkayga dhegeyso, beri ka maalin waxaa maqle, bal warkayga dhegeyso, dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay Carab inuu dalkeeda soo galay. Yaa waa la wacaa dowladdii Facebook alga war Carab yaa daayay Carab. Dowladda eedantii lagu soo daayay, lagu soo eedeeyey, waa lagu waayey. Bal fiiri, 200 oo Al-Shabaaba dil toogashaa lagu xukumay ayaa xabsiga dhexe ka buuxa. Weli tigtorishaa lama geen. Waay loo dili waay? Waay loo dili waay? Waay loo dili waay? Bal haddaan ku weydiinaya, dowladdeena gaalo waay, gaalo sida gaalada waay, soo ma? Sida gaalada u dhaqmee, qofka dil toogashaa lagu xukumo waa la xareynaya, soo ma? Madaxweyne Xasan Sheikh waa loo xiisay. Madaxweyne Xasan Sheikh waa loo xiisay. Madaxweyne Xasan Sheikh dilkii waa loo xiisay. Madaxweyne Xasan Sheikh tiirarkii dadka la geen jiray waa loo xiisay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dowladdan iyo dowladdii hore meele aysa iskaga lahayna jira. Waxaa maqlay deenaa la cafinaya, lacagtii, dhaqaalihii. War annaga wax naga qusay male, deen la cafiye iyo dhaqaale iyo wax naga qusay male. Annaga waxaan u baahannahay cadaalad, annaga waxaan u baahannahay amnigaan u baahannahay. Yaana laku mashquulin deenaa la cafiyey iyo dhaqaalaa la buuxiyey, yaana laku mashquulin. Runtaan kuu sheegaya, annagu doqonna ma nihin, doqomo ma nihin. Deen la cafinaya shaqadeen maaha, waqtigeedii ma joogno. Akoon lacag lagu aruuriyo waqtigeed ma joogno. Dad musuq maasuq lagula dagaalo waqtigeed ma joogno. Lacagteena mana cunaan, wasiirada ha dhargaan, guryaha ha dhistaan, shaqadeen ma adeer. War annagu amni ama helinaa amaan cadaalad helinaa uma baahnin adeer. Runtaan kuu sheegaya, bal warkayga dhegeyso. Xasan Shiikhaa loo xiisay, Xasan Shiikhaa loo xiisay. Ilaahay dib dambe kuu soo celiyo oo ducaynaya. Maxaa yeelay isagaan xasuustaa 10 qofood iga dhiman jiray iyo 20 qofood. Al-Shabaabna waa dhamayn jiray, waxaa ma iga bi'i jiray. Wiil dhalinyara haddii nin dilo waa laysoo xiri jiray. Wiilkan dariskeenna waxaa dilay askari, waa la dilay, askarigii dilay daasid. Dadkii magaalada Muqdisho waxay ku aruureen dowladda Soomaaliya cadaalada uga baahanahay wiilkaygii oo aan keligiis ka haystay oo aan waxbarayay oo markuu jaamacadda dhameeyey bajaajii koray ayaa la dilay. Calaacal iyo qax iyo dil iyo oohim. Yaa barye? Qofka aa barya yaa waay? Qofka aad dhegeys aad waxu dilaya yaa waay? Qofkaan ku dhegaysanaynu ku rabin waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyow kaca mar labaad, Hawiyow kaca, shacabka Hawiyow kaca. War shacabka gobolka Banaadir oo kaca. Ani Hawiye kale ma kicinayo, Hawiye kale deegaanadooda oo nabad, cid aadi karta male. Hawiye maanta qabiil weerari karo ma jiro, Hawiye qarax loo geysan karo ma jiro oo deegaanada kala degan, ama Baayo Bakool deganow, ama Kismaayo deganow, ama Jowhar deganow, ama Gaalkacyo deganow, Hawiye la weerari karo ama la qarxi karo ma jirto. Hawiyaha la laynayo waa Hawiyaha gobolka Banaadir, Hawiyaha la baabaashay waa Hawiyaha gobolka Banaadir. War dhiig la-aanta maxaa ini dhihi? War dadkiinii kale waa nool yihiin, war deegaanadiikiini qaraxyo kama dhacaan. Ma isweydiis? Kuwa inu ku dhex jira iska qabta, kuwa nagu dhex jira aan iska qixino oo aan meel ugu soo wada horjeesano. Arxanlaawayaasha nagu dhex jira, Al-Shabaabka nagu dhex jira. Mar labaad iyo mar saddexaad fariintaasaan daraya. Berrito waa banaanbax, berrito waa banaanbax. Waxaa lagu banaanbaxayaa meeshii qarax uu ka dhacay. Halkaas taga, halkaas taga, halkaas taga. 14-kii Oktoobar waa tagteen, waa muujiseen, laakiin shacuuraa muujiseen, midnimo maahayn. Tan waa midnimo, tan waa midnimo Hawiye waay, waa midnimo gobolka Banaadir, waa dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Midnimo muujiya, kuwa in ku dhex jira iska qabta, Al-Shabaabka in ku dhex jira iska soo dhex saara. Meeshii dadka lagu laaya taga, uguna baruur diiqa. Haddii gobolka Banaadir lagu geeyo oo conis Injineer Yariisow lagu geeyo, sorry, Injineer Yariisow haddii lagu geeyo, Allah u naxariiste, Injineer Yariisow garoonkiisa haddii lagu geeyo, waxba ma tihid, waxba ma tihid. Hadda ka hora nin sargaala ciidan loo magacaabay, wallahi been ma kuu sheegay.
Ciidankii xasilinta weli ale, ciidankii xasilinta ee Al-Shabaabka ah tirada badnaa kulligood Al-Shabaab ka soo goosteen. Markaasuu u tegey, waa loo magacaabo. Waxaa la rabay marka meeshii madaxweyne waxaa tegey ra-iisul wasaaraha iyo Injineer Yariisow waa tegey. Way baxeen. Marka markay baxeen, joogaa la yiri, inuu u khudbeeyaa la rabay. Wuxuu yiri, ilaa hadda waa xasuustaa, haye, shaqadiina waa taqaaniinu yiri, shaqadiina waa taqaaniinu yiri. Mid weriya aan tuka daba tegey wuxuu yidhi, taliya, ciidanka in la wacyigeliyo, inay salaada tukadaan, in waajibaadkooda shaqada loo dirayo in loo tilmaamo soo maa ma yiri. Wuxuu yidhi, nimankan shaqadooda waa yaqaaniin. Nimankii Al-Shabaabka ah ee dadka leen jiray ee dadka dilayay miyaa shaqa u diraysaa yiri. Shaqadaa u diray maxay tihi? Dadkan waaba la yaqaanaa inay Al-Shabaab yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo talla ayna sabeeneen. Nin Al-Shabaab haddaa tirahayd ka war, waardiye dadka waardiye dadkuu dilayay oo qarxinayay haddaa waardiye uga dhigta ka war. Waxaa waardiye looga dhigay Ismaaciil oo kale in la dilo qab yaa hadli karoo kale, cid kaloo hadli karta ma jirto. Yaa waay qofka gobolka Banaadir ku nool oo awooddaas Ismaaciil oo kale isticmaali kara? Yaa waay ee hadli kara? Waa maya. Hala dilo isaga bash heer aday. Kuwa kalena qaraxa lagu laayo, kuwa kalena qaraxa lagu laayo. Hala dilo, ganacsigooda hala baabi'iyo, hotel hebel hala galo, hotel kale hala galo. Ilaa hadda hoteeladii lambar 4 dadkii xataa waa kusoo noqon waaye. Nin walba murugu ugu soo noqon waaye. Waa la wada dhisay, lacagtii iyo ganacsigii ka soo kori jiray dhan habeeraata ma jirto. Nin walba markuu tagmaaga wuxuu xasuusanayaa gabadhu meeshaan la fadhiyay habeenkii oo dariska la ah, wiilashii intaas la fadhiyay, wixii xasuusanaya. Murugaa noo dhex taalla, meedaa noo dhex yaalla, dhaawaca guryahayna dhex yaalla, kuwa hadda isbitaaladana buux dhaafiyey, kuwa hadda wax looga qaban waayey. Cid bini aadan oo caawin iyo dhaqaalo ku bixinaysa ma jirto. War wallaahi hala kaco, war wallaahi hala kaco. Intay nafta igu jirto waa sheegaya, horena waa ugu sheegay, arxanlaawayaasha Al-Shabaab waa u sheegay. Inta ani kuwa ilamida ay xilka ka qaban doonaan dadka sii laaya, kuwa ani ilamida intay xilalka gobolka Banaadir ay ka qaban doonaan dadka sii laaya, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa imaan doona kuwa ani ilamida dhiig leh, guryaha ugu tegaya, ka soo dhex saaraya. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay Al-Shabaabaa lasoo qabtay 2014. Guddoomiyaashii degmooyinkii Warta Nabadda, Howlwadaag, Dharkeelna, Wadajir, Al-Shabaab laamiyada meedkooda lagu wareejin jiray. Intii lasoo qabto waa la xukumi jiray ah, oo intii la qabto xabsi lama dhigi jirin. Hadda waxaa waaye waa lasoo qabanayaa, shuutaa loo geenaya, shuuta ninkaan xukun bis, xabsiga gee. Degmooyinka lagu dili jiray meedkooda sisaa loo wareejin jiray. Waa soo noqon doonaa, waa imaan doonaa, meedadkiinana laamiga lagu wareejin doonaa, heer la gubana waa la gaari doonaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama Mansuur Robow iyo Cali Dheere iyo saraakiisha Al-Shabaab iyo kuwa hadda dowladda ku jiraba way imaqlayaan. Ma layn dhaafi doono maalina maalmaha, ma layn dhaafi doono. Haddii dowladda shaqo ay ku siiday, kuwa shaqo ku siinayn oo dib kuu xisaabi doona ayaa imaan doona, kuwa dib kuu xisaabi doona ayaa imaan doona. Muxuu yidhi Carab oo meel lowd lasoo qabtay? Muxuu yidhi? Way isoo wacayaanu yidhi. Markaasay leeyihin, meeqaa dhimatay? Yaa dilay ninkii? Ayaa hadda xaggee ku sugantihiin? Teleefon waxaa lagu wada xiriiraya. Dowladaan isgaarsiin lahayn, dowladaan isgaarsiin dhegeysan karin. Dadkan waa loogu talagalay. Ninka kaa naxaya maanta waa hubaa, maanta waa hubaa haddoo Sheekh Shariif joogi lahaa in isgaarsiin dalka xoog lagu qabsan lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa hubaa. Qofka waxa uu qabanayo waa la yaqaanaa. Hadduu maanta Sheekh Shariif joogi lahaa, waa hubaa isgaarsiin dalka in la dhegeysan lahaa. Cid diidi kartana male, cidda diidi karta. Bal fiiri, xildhibaanadii lacagaa la siiyey, wasiiradii lacagaa la siiyey, dowladdii lacagaa lagu bixiyaa, shirkadaha gobol dalka jooga si aan loolala wareegin lacagaa lagu bixiyaa. Aniga Ismaaciila waa layla hadla, waxa le, "Ismaaciil, why brother, come on brother, why aad shirkadeen uga hadlaysaa? Why aad tushiish noogu furaysaa? Brother, come on, naga dhamaano brother, qaado 5000 brother," aa laleeyahay. Fiir adig, bal fiir adig, ma 5000 aan qaadanaya mise dalkayga dadkaygaan badbaadinaya? Xildhibaanada dowladda o dhan waxaa lai sheegay inay shirkadda Hormuud lacag ka qaataan. Wallahi, wallahi ku dhah, kitaab jaamaco malaha aakhira ani halay geeyo. Masiir Robow iyo Caldheere iyo Xasan Daahir Aweys, aragtiyaa shacabka nooga dhexaysa.
Haddaad qabiil ku taageeraysa Abu Mansuur Robow iyo Caldheere, haddaad qabiil ku taageerayso, kuwaa beri waxay rabaan inay Caldheere noo keenaan ay yidhahdaan wuxuu lamid yahay Abu Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweysi. Marka dadkeena qabiil maaha abu. Dadkan gobolka Banaadir dadka laayay waa Xasan Daahir Aweys, anaa hadda kuu sheegay, waa Abu Mansuur Robow, waa Cali Dheere, saraakiisha Al-Shabaab oo dhan, kuwaan hadda saldhigyada loo dhiibay, waxaasoo dhan waa kuwa dadkeena laayay. Anaa hadda kuu sheegay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo saraakiisha booliis ka tirsan waa la yaqaanaa. Laakiin maalin waxaa imaanaysa lala xisaabtami doono, maalin lala xisaabtami doono, maalin guryahay degan yihiin lagu gubayo, inti lagu weeraro la yirahdo inta ku jiraan la galo lagu gubo, waxaa imaan doonta. Kuwa kalena ay kasoo carari doonaan Al-Shabaab hadduu Ilah yirahdo. Qof walba oo i daawanaya waxaan leeyahay, berito banaanbaxa waa meeshii dadka lagu laayay. Ballanteena waxaa waaye meeshii dadka lagu laayay. Ku celiya mar labaad, ballanteena waa xaggee? Meeshii dadka lagu laayay. Berito dadka Hawiye ee Muqdisho degan soo banaanbaxa. Waxaa la laynaya waa dadka Hawiye ee Muqdisho degan. Waxaana laynaya waa dad naloo soo diray. Waxaana laynaya waa dad noogu talagalay magaaladeenna iyo dadkeenna inaysan horumar gaarin. Waa naloo soo shaqo tegey. Magaaladan waa laga taajiray, waa laga lacagaystay. Ilmaheenna waa ku baahan yihiin, gabdhaheenna waa ku baahan yihiin, carruurteenna waa ku shaqa la'yihiin. Hooyooyinkan moosay ku gadaan meesha ay hooyooyinka kale ee lacagta gobolka qaataan, meesha ay hooyooyinka kale ee Maraykan ka yimid ay gobolkii iyo madaxtooyadii iyo baarlamaankii lacag ku qaadanayaan oo dahabka da'ayo, hooyooyinkeena laamiyaday ku baahan yihiin. Waa reer waqooyi, warqooyiga ka timid iyadoo dahab wadatay baarlamaanka dhex fadhisaa. Waa Puntland iyadoo dahab uu ka da'ayay ayay baarlamaanka dhex fadhisaa. Waa Galmudug iyadoo dahab ka da'ayay baarlamaanka dhex fadhisaa. Waa Hirshabeel iyadoo dahab ka da'ayay baarlamaanka dhex fadhisaa. Waa Jubbaland iyadoo dahab ka da'ay ayay baarlamaanka dhex fadhidaa. Hooyooyinkeen iyo gabdhaheenina magaalada moos iyo cambe ku wareejinayaan. In saas laguu baadilo, in saas laguu baadilo, adaa isgaarsiiyey. Markaase waxay leedahay intay baarlamaanka soo hor istaagto, baarlamaanka soo hor istaagto, waxay leedahay shacabka gobolka Banaadir, dadka guryaha idinkaa ku haysta, shacabka gobolka Banaadir, qaraxyada guryaha idinkaa ku haysta. Tii ku dhasho wasdheh, maalinlaa maalmahan waa ka shalayn doonti. Mar walba shacabka la xasuuqayo ee la dilayo afkiina ku haya. Qof walba oo dowladda ku jira wuxuu ka dhigtay dadkii shacabka. Shacabka dowladda may la shaqeeyaan? Guryaha ku haysatiin uu ku leeyahy. War adiga guryahan ku haystaa maa soo qabatid? Haddaad taqaanid in guryahan ku haysano maa soo qabatid? Kuwa guryaha lagu hayo maa kala soo baxdi? Yaa kuu diidaya? Qofka Al-Shabaabka kuwa hadda Xamar laga soo aruurinayay oo maxkamadda lagu xukumayay soo ma ahayn? Bal wa sheeg. Kulli waa dhergeen, baarlamaanka dhex fadhiyaan iyagoo gobollada ka wada yimid. Kuwaagiina meeshay dadkooda iyo dalkooda wax u qaban lahaayeen kuraasay wada ciirsanaya. Xildhibaanadii ee gobolka Banaadir, kuwii gobolka Banaadir kama hadlayo, kuwa gobollada kama hadlayo. Kaale kaale, Musamil, Musamilow, may maqlaysaa? Kuwii kuwan ka hadlaya faan, adiga kuwan ka hadlaya faan, xildhibaanadaadii gobolka Banaadir ee kuu doodi lahaa, ee dhiiggaaga ka daqnan lahaa, ee soo bixi lahaa, ee laamiga istaagi lahaa, ee dadkooda meesha lagu xaqusuuqa tegi lahaa, bal warkayga dhegeyso. Maxaa gaala Xalana ka doonanaa? Maxaa gaala Xalana ka doonanaa? Xalana gaala, war madaxtooyadana kuu joogaan Xalana kale. Kuwan dahabka qaraxa dhacay, kuwa shiraay soo maaha? Qaraxa dadaa laayay, 100 qofoodaa dhimatay. Kuwa shiraay soo maaha oo shirka baarlamaanku socda maahayno? Adduunka meela ka jirto ma jirto. Adduumada kale waa la weeraraa baarlamadooda, shacabka waa ku banaan baxaan, waa iska dhiciyaan. Soo ma ahayn gabar Suudaana waxay u dagaalamaysay dad la laynayo, dad la xirayo, dad la dilayo? Ma ahayn. Keliya dhaqaalaha dalka oo dadkii ay baahdeen oo dhalinyaradii shaqa la-aan ku dhaateen ka banaan baxday bes. Intaasaa lagu riday madaxweynahoodii. Adigana dadkaagiioo la xasuuqayo ayaa kursi ciirsanaysaa, kursi. Bal fiiri adiga, xildhibaanada baarlamaanka waay, xildhibaanada baarlamaanka, warkayga si fiican dhegeyso. Xildhibaanada baarlamaanka Iyagoo suudad wata, iyagoo gabdhaha ku jira dahabka da'aya oo gobollada ka yimid ay kugu daadacsanayaan intay hilib ka soo cunaan, maqaayadaha cuntada ay ka cunaan, iyagoo dhammeynay ka soo tagaan, iyagoo dhammeynay ka soo tagaan. Adigana hooyadaa waa baahan tahay, walaashaa waa baahan tahay, jaamacadaha dhammeeya shaqala-aana magaalada kugu haysa. Maxaa kuu diiday inaa xayaato u dhimato? Maxaa kuu diiday? Maanta qofkaas kale jannadu gelaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa dalkaaga iyo diintaada iyo xaqaaga ku dagaalanto, naartaa gelaysa, jannadaa gelaysaa, jannadaa toosu gelaysaa. Kuwa isqancinaya waa kuwa loo soo sheegay, waa kuwa loo soo sheegay diin beena. Adoo ka waran, adoo ka waran xaq ku diriray oo og oo fiyow waxaad ku dhimanay. Xildhibaanadii adigu kugu matelay gobolka Banaadirna kursigay wada ceersanayaan, kursigaasoo u muuqda inay inta kursiga meel iska dhigaan, dadkoodii mideeyaan, deegaankoodii mideeyaan, dadkoodii soo baxaan, shacabkooda ka naxaan, dadkii dhintay dadkoodii caawiyaan, kuwa isbitaalada yaalla ee lacago u geeyaan. Ma jirto, ma jirto. Waxay ku aruureen inay dowladda ku dhaliilaan qaraxyada socda bis, inay dowladda ku dhaliilaan qaraxyada socda bis. Kuwana iyakoo labisanoo suudad wata ayay baarlamaan ka hadlayaan. Raashin ay helaan, xataa lacagtooda kama daahi karto. Xataa bisha waxay ku dhamaata 28, marna waxay ku dhamaata 29. Soo sax maaha? Bilooyinka qaar xataa ma soo daahi karto, labada bisha ma gaari karto. Askariga laamiga taagan 15-ka bishaa lacag la siiyaa, haddii la rabana waa laga daahiyaa. Cid u doodaysa, cid u banaanbaxaysa, cid raashin u geynaysa, hooyada laamigaas joogta cid lacag siinaysa ma jirto. Adduunka waxaa ugu noolnahay, adduunka waxaa ugu noolnahay ma naqaan. Intaasaan dhibaato iyo dowlad la-aan kusoo koray. 30 sano ayaa waxaan ku jiraa, da-daanaan jiro ayaa waxaan ku jiraa dowlad la-aan iyo dhibaato. Anoo shalay la yaaban, anoo shalay la yaaban, waddooyin iska jajabsan, mooriyaan, dagaal qabiil, dhibaato, anoo la yaaban ayaan markaan dowlad helay oo dowlad aan raadiyey ayaan waxaan ka qaaday dhibaato iyo qax iyo rafaad iyo gumaad iyo dhabar jabin, dhabar laawin. Waana la baabaashay. Wax noo laynaya ma naqaan, waxaan galabsanay ma naqaano. Laba cadow oo isku been sheegaya oo aan isweerarayn, oo kuwana lacaga rabaan, xilalna rabaan, 40 sano rabaan inay iska dhamaystaan, iyo kuwo been loo sheegay aan ku dhex jirnaa. Waa nin laba nin oo dhex dagaalama isku dhex dhintay. Ninaa ilkaha laga daadiyey, qab labada ilkood hore bab, isbitaala loo qaaday. Wariyaa dilay, ciddoodii dhan waa loo sheegay. Ninkii ilkiyaa dhacaa la yidhi. Qof wal markii la ilkaha dhacay waa la dilay is yiri. Markii la dilaa ninkaa wuxuu ku dhex dhintay laba nin oo isdagaalas, laba nin oo isdagaalas ayuu dhaawacan kusoo gaaray. Dowladdii iyo Al-Shabaab oo israadsanaya, oo siyaasad isku haysta, oo balaayo isku haysta, oo kuwa Al-Shabaab ka soo baxay inta shaqa laga siinayo, oo filan Hindiya naloo jilayo ayaan ku dhex dhammaanay. Waa ku dhex dhammaanay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Kitaab Jaamaca mare mar walba waa kuu sheegaa, waxaan ku dhaaranay waa sax. Waxay ku jiraan saldhigyada magaalada Muqdisho ayaa nimankii Al-Shabaab ka tirsanaan jira hadda maamulaan. Waa ka xishoonaa inaan degme hebel iraado, degme hebel inaan iraado, laakiin dadka idaawanaya way ogyihin, dadka Muqdisho idaawanaya way ogyihin. Dadkeeni waa la dhameeyey, gabdhaheeni waa la dhameeyey. Maalin walba murugo, maalin walba dhibaato, annakoo baahina haysay, annakoo shaqalaanaana haysay, annagoo waddooyinka naga jabiyiin, annakoo degmooyinkii, balfiiri, degmooyinkii quruxda badnaa, degmooyinkii dhalinyarada imaan jireen, degmooyinkii xafladaha lagu dhigi jiray, degmooyinkii wiilasha badnaa, kulli waa ka wada tageen. Degmo walba hooyooyin masaakiinoo qashin aruuryaa laiskugu keenay bis, oo la yidhi guddoomiyaha gobolka imaanaya, kaale, waa la intercobia. Saasaa loo sheegaya, saasaa loo sheegaya. Hadday guddoomiyaha gobolka imaanaya wuxuu sameynaa maaha, guddoomiyaha gobolka imaanaya, kaale, dadka badanaa la tusaa, la intercobia, saas ku imaada. Ee ma imaan lahayn iyaka laftigooda bariis iska raadsan lahayd.
Wiil dhalinyaraa waad aragtay maanta sawirka degmada aan soo dhigay Warta Nabadda, wiilalaa waddooyinka laga soo aruurishay. Aa la ii sheegay guddoomiyihii isboortiska Saciid Bilqaaye, oo aniga aan aqaano saaxiibkaya, in uu ciyaal xaafadaha intuu u tagto yiri kaalaya saaxiibyaalo kaalaya, aa funaanadii degmada tagaan loo geliyay, iyagoo degmada ay joogaan ubixii degmada, dhalinyaradii degmada, tiimkii degmada, dhalinyaradii degmada ay degmada dhex joogaan ayaa ciyaal iyo inta laga soo aruuriyay. Maxaa yeelay ma aadayo ninkii intii loo tago la yiraha soo bax degmada tag, ma aadayo, ma socdaba, sababtoo ah degmo uusan wax ku dhigan karin. Fiiri, dhalinyaradu waa inay degmada ku jirto, waa inay degmada aroos ku dhigato, waa inay xaflad ku qabtaan, waa inay fan ku qabtaan, waa in dhalinyarada degmada shaqo abuur loogu sameeyo. Wal warkayga dhegeyso. Waa in dhalinyarada degmada farsaxan loogu geeyo, waa in dhalinyarada degmada ay harqaano loo geeyo, waa in wax degmada lagu baro. Waa qof walba inuu degmada wax u raadsado uu berina shaqo u keeno. Ma ka jirto. Suu aadaa marka aniga degmada waxaan ka doonaan Cumar Finish xay qusaanay warad iga uma socday uu ku leeyahy. Dhalinyarada dhan degmada waa ka tageen. Degmoodeenii dhalinyar degmada Warta Nabadda dhalinyaradii u dheeli jirtay fiinaalka laba degmay ka qayb ka ahayn maanta. Degmadii Dharkeenley iyo degmadii Waaberi ayay qayb ka yihiin dhalinyaradii degmada Warta Nabadda. Maxay uga carareen? Musuq maasuq uga carareen. Maxay uga carareen? Maamul xumay uga carareen. Maxay uga carareen? Waa laga wada ceeriyey degmada. Gurigiisi ma dhisan karo wiil dhalinyaraa oo degmada ka tirsan, gurigiisi ma dhisan karo, askari degmadaa dilay. Meeshaan dhibaataa ka jirta waxaanan weligeen aragaan aragnay, waana waxaan loo noqon doonin. Cigaal Shidaal wuxuu yidhi waxaan loo noqon doonin, wallahina bay ku sheegin, wallahi ha ku riyoon mar labaad iyo mar saddexaad, ha ku riyoon madaxweyne dambe oo ama Puntland ka yimid ama Jubbaland ka yimid ama meel kale ka yimid inuu madaxweyne Muqdisho dambe ka noqdo. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallahi, Muqdisho u socdaaye, waxa aan soo wadan waa arki doontaaye. Muqdisho iftiinkeedaa noqon doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan hormuud ka noqon doonaa Muqdisho 15-ka wiil ee dibadada u taagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Waa u dhiman doonaa, qoryaan qaadan doonaa, xayaatan u dhiman doonaa hadduu Ilah yidhahdo, ama xayaatan dadkayga dhibaatada uga saaraa anoo gaari cad ku watan ku dhex socon doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Labadaas mid noqonaya, labadaas ayay mid degi doontaa hadduu Ilah yidhahdo. Cigaal Shidaad muxuu yidhi? Waxaan loo noqon doonin, waxaan loo noqon doonin. Bal fiiriya warkeyga. Waxaan loo noqon doonin in habeen saqdhaha la guuriyo. Muxuu arkay? Geed yar kurtun maa lahaa, geedka salkiisa inta la jaro oo kurtuna oo meel dhex bartamaha ka taagan. Ilaan geedkan maalintii soo gudbee isagoo taagan uu ogaa waxaa la jaray galabtii. Habeenkii markuu noqday kurtunkii oo arkay. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Kurtunkii habeenkii o dhan daaficuu ku jiray, waagaa ugu caddaaday. Subaxdii waxaa arkay kurtun. Wuxuu yidhi waxaan loo noqon doonin inaan habeen saqdhaha guuriyo. Waxaa noqotay. Bal fiiri adig, waa Cigaal Shidaal. Inaan loo noqon doonin oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, intay nafta igu jirto, intay nafta igu jirto, in Muqdisho uusan imaan doonin nin noo sheega. Haddaad i doorataan, haddaad i doorataan, haddii aan wax qaban waayo kursigan gadaal ka gelaya, Muqdisho ma imaan doono hadduu Ilah yidhahdo. Oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, hadduu yimaadana Muqdisho ma nooli. Hadduu yimaadana anigu dadkay dhintaan raaci doona, 2020-ga raaci doona hadduu Ilah yidhahdo. Waa igu wallaahi, waa igu bilahi, waa igu tallaahi, juhdi walbaan ku bixinayaa, raganimo walbaan ku bixinayaa, geesinimo walbaan ku bixinayaa, qorigaygaan qaadanaya, booshaan qaadanaya, waa dagaalamaya hadduu Ilah yidhahdo. Kacdoon kii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageeray camala ka dhici doona magaalada Muqdisho hadduu Ilah yidhahdo. Kacdoon magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona kii aad aragteena lagu taageerayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka dhici doona hadduu Ilah yidhahdo. Inuusan imaan doonin shaksi ka been sheegay xilka uu qabanayo, inuusan imaan doonin hadduu Ilah yidhahdo, inuusan imaan doonin hadduu Ilah yidhahdo. Hal kalaam oo madaxweyne hadda dalkan jooga uu qabtay ma ii sheegi kartin? Hadda intiina indaawanaysa yaa ii sheegi karaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yiri waa nool yahay. Haddaan been ka sheegay, anigu qof dhintay waxba been kama sheegaba. Maxamed, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa laga sheegay aan diida aniga. Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Qofka hadduu dhinto waa dhintay, laakiin inta uu nool yahay waxa uu sameeyo waa la sheegaya iyo waxa uu qaldo. Maalinta kursiga ka tagaana noogu dambeysana sheegitaankiisa. Wuxuu yidhi haddaan imaado ay doorataan oo magaaladan nabad ka dhigi waaye, Baabuurta waaweyn gadaal iiga ridu yiri. Haddii magaaladan qarax uu ka dhaco oo hantidii ku baaba'day ay aan bixin weyn, dowladdaa ka mas-uula. Haddii qof qarax magaaladan ka dhaco oo baabuur qarax qofkii soo sheegay $100,000 la siinaya, dalkana meeshuna waa looga saaraya. Magaaladan waxay noqon doontaa caasimadda ugu quruxda badan, isagoo hogaaminaya oo badeel wata, badeel wata oo wallaahi oo bilaahi oo talaa YouTube-kay ku jirtaa, wax taariikhda gasho waay. Badeel wata Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magaaladan waxay noqon doontaa caasimadda magaalada Muqdisho, meesha caasimadaha Afrika ugu quruxda badan. Haddana waddooyinkeeda waa jijibsan yihiin, qashinaa dhex yaalla, hal waddo oo inta uu joogo la dhisay oo jijibin ma jirto. Magaaladan Muqdisho 200 oo wiil ayaa ciidanka dowladda uu isaga mas-uul ka yahay dileen. Maalinta aakhirana isaga la weydiin doonaa. Ee hooyo walba leedahay dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre, waxaan ka codsanayaa in wiilkaygii qofkii dilay cadaaladda la horgeeyay. Beenta miya? War warkayga dhegeyso. Waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay dowladdii hore iska xiratay oo dowladdii hore dadka dhibaatada u geysay ayuu yidhi waddo xiran arki maysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa meel lagu xaaraa la waay. Warkayga fahan, meel lagu xaaro ninka markii uu xaar qabto oo luuqan gelayo, dhalinyarada meelay iskaga dhuntaana jirta oo yidhah niyo guriga kama aadid, caloosha ka xunus, xataa meel lagu xaaraa la waay. Luuqiintii xataa waa la xiray. Bal fiiri warkayga. Qofaa marka wuxuu rabaa anoo dowladda taageeran, dowladda waxaan ku taageerayay oo madaxdaydii hore oo igu qabiilka ahaa aan ku ceynayay, waxay ahayd inaan helo horumar ahayd. Dowladda lacagna ima siido oo hadday $1 isayday maalinta aakhira Allah igu cadaabo. Maalinta aakhira hortiinaan ka dhaaranayaa. Hadduu qof mas-uula intuu isoo wacay uu yiri dowladda taageerideeda wad, markaad dalka timaadidna madaxdan kuu geynaa, xilaa lagu magacaabaa, Ilaahay maalinta aakhirana cadaabtaygey. Waxaan ku taageerayay qabiilna ma ahayn, waxaan ku taageerayay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh xafidahullahu aan u ceynayay. Waxay ahayd inaan helo waxyaabihii kuwii ka horreeyey aan ka waayey, kuwii ka horreeyey waxaan ka waayey. Laakiin intii in ka badan oo dhibaataa ayaan galay. Miyaanan u aarin? Miyaanan u aarin? Miyaanan u shallayn? Madaxweyne Sheekh Shariif waa u shallay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddaa imaqlaso iga raalli ahow, haddaad imaqlaso iga raalli ahow. Qofka bini aadamka waa qaldamay, qofka waa cayn karaa, waa ku qaldami karaa, laakiin aniga waxaa iga keentay dowladnimaa iga keentay, dowladnimaa iga keentay. Shaksi xil loo ballan qaad inaan ahayna waa og tahay. Muqdisho intaa imid aan iska soo noqday, nin madaxweyne sawir la soo galay maahi, nin ra-iisul wasaare raasada maahi, nin waqti ku lumiyey inuu la soo kulmo oo loo soo diiday oo life ka sheegi jiray maahi, umana socda. Haddana waxaan kugu haystay oo aan idinku dhaleeceynayey waxay ahaayeen dowladda in waqti la siiyo. Intiiba waa ka waay. Maalin walba meel joogtaa, maalin walba hooyo dhimanaysa, maalin walba carruur dhimanaysa, maalin walba hantideeda lagu baabi'inayo. Allah subxaana qaadire, alla waa qafuur raxiim waana shidu ciqaab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalinlaan ahayn waa lagu weydiinaa dhibaatadaasa noo geysatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, alla subxaana qaadiran kuu daynay, waxba ku dhihi maa, mana ku caynaya aniga, weligeena kuwa xadgudbi maa, qof shaksi weligii ma cayn. Laakiin dhibaatada aad adoo madaxweynaha wax nooga qaban weysay, cidda maanta dhibkii Muqdisho ka dhacay loo saari kara yaa waay? Cidda la dhihi karo way ka mas-uul tahay yaa waay? Madaxweynaha wuxuu awoodaa in dadkii dadkaas dhibaatada u geysay uu ciqaab marsiiyo. Madaxweynaha wuxuu awoodaa in saraakiisha amniga dhan uu xilal ka qaado. Mudane madaxweyne, adaan ku haysanaa dadkeenii la laayey, dadkeenii la baaba'shay, adaan ku haystaa. Midda labaadna waxaan leeyahay, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, daaya madaxdiina caynaysin, daaya madaxdiina caynaysin, daaya.
Madax Puntland waa qabiil, Jubbaland waa qabiil, Galmudug waa qabiil, Koonfur Galbeed waa qabiil, Hirshabeellena waa qabiil. Yaa been laguu sheegin, yaa been laguu sheegin, intaba waa qabiil. Soo laftigooda Hawiye maaha. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego iftiinka Puntland aan kaa tusayo iyo iftiinka Jubbaland aan kaa tusayo, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland waa kaa tusaya. Saddexdu waa saddex Hawiya. Bal warkayga dhegeyso, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle saddexdu waa Hawiye, nabaday haystaan. Warkayga dhegeyso. Marka anigu maamul goboleedyada o dhan waa isku ka mid. Waxaan la hadlayaa waa dadka Hawiyaha ee gobolka Banaadir degan waay. Waxaad heli kartiin inaad midnimo samaysiin, inaad qoryaha qaadatiin, inaad cadowgiina iska dhicisiin, inaad midnimo samaysiin. Inta aad kala gogobantihiin waa layna baabi'inaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan been sheegin, wallaahi aan been sheegin. Dadkaygu waa la baabaashay, dadkaygu way dhammaadeen. Cid u naxariis samaynaysa ma jirto. Horaan kugu sheegay, haddaad qabiil imoodidna adiga kuu taalla. Aniga horaan kuu sheegay, warkayga waa cadiya. Niyo qofka dadaa fasirta ma ogtahay, aniga warkayga anaaba kuu akiidinayaba. Anigu dowladda wixii aan rabay waa ka waayey. Anigu dowladda intaasaan ka rabay, qarax kama weyn. Aniga dowladda ilaa hadda qarax kuma haysto. Mar labaad oo ku celaa, mar saddexaad oo ku celaa, leefafkaygana waa ku dari doonaa. Dowladda qarax kuma haysto, iyadana ma ka dambayso. Laakiin dowladda waxaan ku haystaa qaraxyadii dadkii fududeeyey oo aan aniga aan aqaano inay iisoo qabato. Dowladda waxaan ku haystaa askariga wiilkaan dilay ciidanka in lay soo xiro, tiirka lay geeyo. Dowladda waxaan ku haystaa askartan Al-Shabaabka ee la xukumo oo xabsiyada laga buuxiyey in tiirka lay geeyo. Dowladda waxaan ku haystaa waddooyinka magaalada Muqdisho oo xirxiran in lay furo. Dowladda waxaan ku haystaa waddooyinka jabay ee magaalada Muqdisho in lay dhiso. Intaas dowladdaba kama haysto. Maxaan Xasan Sheekh ku haystaa? Maxaan Sheekh Shariif ku haystaa? Intaba waa ka waayay. Uma ceyneyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ka fiican yihiin Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uma ceyn jirin. Ee dowladnimaan ku raadinayay, dowladnimo iyo horumaraan ku raadinayay, waa waayey. Adan anigu nin Hawiyaanahay, waa kuu sheegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrana qabiil kuma taageerin. Dadkayga waa dhammaadeen, carruurteeda waa la dhameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadna qarax sugaana. Cid qarax iga hortaagana uma jeedo. Waa dhimanayaa, wax yaaray ma jirto. Inaan kaco waayo marka oo dadkayga kiciyo waay. Ciidan dowladda oo qarax iga hor istaagan ma jiro, mana iga hor istaagi doonaan. Warkayga dhegeyso, mana iga hor istaagi doonaan, mana iga hor istaagi doonaan. Qaraxyaday soo daynayaan qaybay ka yihiin arrigaamada laygu wado, dhibaatada laygu baabi'inayo. Ciidanka dowladda raalligay ka yihiin, iyakaa qaybkaa fududeynta qaraxyada, iyakaa loo isticmaalaa soo daynta qaraxyada. Warkayga inaad dhegaysatay isku day. Mar labaad iyo mar saddexaad, shacabka gobolka Banaadir ee Hawiyaha, kaca oo kaca, joojiyana. Mar dambana yaysa dhicin 2020-ka, yaysan mar damba dhicin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Allah ka dhigay. Cid dambo Facebook kacayna soo Hawiyaala alla arag. Waaba keligeyba, waaba keligeyba qof Hawiyaha oo Facebook isticmaala oo madaxdooda cayn jira, waa keligey. Qof walba tiri: Daahir Calasow, Balwaan, Maxamed Carab, Cabduqaadir Boos, maxaa la dhahayay, muxuu ahaa, Axmed. War tiri adiga, tiri inta Hawiyaha ee leefka, intaba weligooda madaxdooda macayn. Aniga laakiin waxaan u ceyn jiray dhibaatada gobolka Banaadir aan ka daqnan jiray, dhibaatada gobolka Banaadir aan raadinay inay ka baxdo. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif u ceyn jiray. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada haddaad qalad iga tabanaysiin. Mar labaadna maalinna leefaan uga soo geli doonaa, aan raaligelin ku siin doono Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Ilaahayna dib ha inii soo celiyo, xilalkan Allah inii fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna apologize aan ka bixinaya. Inama ku ceyneyn in 20 qofood intay dhimato aynu ku aflagaadiyey, qaladkayga waay. In dadkaygii la laayo aynu ku caayo, qalad ay waad. Mar labaad iyo mar saddexaadba, walaa Fiqi, walaa Mahad Salaad, walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maalinaan leef u soo geli doonaa, raalingalintaasna ininkaa ila qaadi doona. Anigu raggaas qaladaan ka galay. Waxaan ku ceyn jiray oo ku aflagaadayn jiray waxay ahaayeen madaxdaas dowladda ka horreega.
Dowlad xil ima siin. Dowladda baraha bulshada lacag ku bixin jirta weligay intay lacag ii soo dirtay ima siin, ima dhihin igu taageer, xille ima ballan qaadin. Anaa isku dayi jiray mar walba inaan dowladda la shaqeeyo. Anaa mar walba isku dayi jiray dadka inaan dowladda jeclaysiiyo. Anaa mar walba juhdigay ku bixin jiray. Dowladdeeda uma taageerayo, umana caynayo 100 qofoodoo dhimanaysa madaxdii hore dalka, uma taageerayo. Waxaan madaxda sare caynaa oo aflagaadaynaa markii Muqdisho ay nabad noqoto oo waxay nabadda uga dhigi waayeen nabad ka dhigteen. Yes, laakiin Xasan Sheekh 20-aa dhiman jirtay, 30-aa dhiman jirtay, 40-aa dhiman jirtay. Qaraxa nabadii nolol inta ay joogtay 60, 70 ka yaraa ma jirto. Kuma taageerayo marka, ma ku taageerayo. Qof walboo idaawanaya, qof walboo idaawanaya, anugu nin qabiil maahay, nin qabiil maahay. Mar dambana maxaa yeelay anigu madaxdaas waa aflagaadeeyey, madaxdaas waa aflagaadeeyey, kumana aflagaadeyn qabiil, shaksiyan uma aflagaadeyna. Daayaan dhahay mucaaradka dowladda, madaxdii hore dalka, madaxda daayaan dhihi jiray. Waa iga qoranta hadda, leefkaygana ku jirtaa. Dowladdan hadda joogtana qabiil uma caynayo, dowladdan hadda joogtana qabiil uma caynayo. Maxaa yeelay doqon anaa noqday, anoo u jeeda dadkayga in la dhameynayo oo ay qarxayaan, oo aan dowladdii Muqdisho intaa tegay iri war dadkaan dad ka bedela. Fiiri, waa kuu soo diri karaa, qof walba YouTube-ka igu jirta waa kuu soo diraya. Muqdishoaan jooga, waxaa yar guddoomiyayaashan degmooyinka, degmada Xamar Jajab, degmada Hodan, degmada Waaberi, degmada Waa Hoolwadaag, degmada Warta Nabadda, guddoomiyayaashooda leefaan ka sheegaa laga qaadaa xilalka. Waa tuugo, dalkii dalka uma shaqaynaya. Degmooyinka dhaca ka socda, nadaafad daraa ka dhacda. Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan la hadla, cid bini aadam ila hadasho ma jirto, ilaa kuwii aan wax ka sheegay la soo hadleen. Wax iga mahad celiya ma arag, wax igu taageera ma arag. Xataa shaqada waa u tilmaam, waxaa yar dad kale oo madaxtooyada ka shaqeeya keena. Dadkan waan aragnay, dalka iyo dadka uma shaqeeyaan. Dowladda nabad iyo nololna ceebay usoo jiidayaan, xataa saasaa iri, dowladda nabad iyo nolol ceebay usoo jiidayaan, laga wareejiyaa xilalka. Cid bini aadan oo iga soo qaada ma jirto. Markaasaa degmadii Hodan qarax, degmadii Hodan waaba lay jawaabay, Al-Shabaab baa ii jawaabtay. Jawaabtayda waa laysiiyey, jawaabtii aan bixinayay waa laysiiyey, Al-Shabaab ay siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War amni waaye, amni darro waaye degmadii. War dadka waa la dhacayaa, ishaatiga dowladda lagu dhacayaa, askartii dadkay dilaysaa, degmadii waa nadaafad darro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr wax ka qabtaa. Anoo Xamar dhex jooga, waxba waa laga qaba waay. Gow, gaari qaraxa Al-Shabaaba keenta. Waa ka digay amni darrada degmadaan ka digay. Xataa degmada Kaaraan waa la xiray hadda, anaa ka digay, dadaa ii soo sheegay, leefaan uga hadlay. Degmada waa dayacantaa, baabuur qaraxo laamiga ka yimaada waa geli karaa, dadkii alla in laamiga laga xiraayo. Wallaahi oo bilah, anigu dadkaygaan jecelahay, anigu dadkaygaan jecelahay, arxalaawayaashii laga qabtaan jecelahay. Cid bini aadano meel ka soo qaato ma jirto. Hawiyow kaca, hawiyow kaca, hawiyow kaca, dadka shacabkaw kaca, war dadka gobolka Banaadir kaca. Adar waxayse Puntland rabin ma rabo, waxay Jubbaland rabin ma rabo. Dowlad dambe Allahna gaarsiiyo, cid dambe oo isku timaada Allahna gaarsiiyo. Aan gobolkeena nabad ka dhigano, gobolkeena aan nabad ka dhigano. Gabadhan Muqdisho joogto reer waqooyiga iyo wiilka Jubbaland oo Muqdisho jooga, Muqdishaawiga iyo annagoo dhan isku wada midaanahay. Qofkii u dhashay aniga kama hadlayo, qabiil kama hadlayo. Aniga qofka aan u dhalan oo ka yimid Puntland ee xilalka laga siiyey ee xildhibaannimada xataa waa ka hadlaya, kuwaasaan ka hadlaya. Xildhibaanada Puntland ka yimid Puntlandtiina aada, kuwa Kismaayo ka yimid Kismaayadiina aada, kuwa Galmudug ka yimid Galmudugina aada. Waxaan u baahanahay xildhibaanada gobolka Banaadir aan u baahanay aniga, kuwa gobolka Banaadir aan u baahanay, ganacsada gobolka Banaadir aan u baahanay. Waraawiyow kaca, waraawiyow kaca, beriyaa noo balama, beri iyo banaanbaxa noo balama. Shacuurtiina muujiya, khadkaa lagu wada jiraa. Waa guruubyadan ka wada hadalnay, taleefanadaan ka wada hadalnay, waa wada xiriirnay. Yaan qalad dhicin, qalad iyo tuuryo iyo xabad iyo qof naga dhiman. Waxaan rabnaa banaanbax nabdood oo aan shucuurteena ku muwaajinano. Isgaarsiintaasaa soconaysa, wixii ka dambeeyaan dhagaxaantaas ka furanaa. Dowladdan waa tagtay, waxay waddooyinka noogu xiran yihiin ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka waa ka tagtay. Walaalo macaano, waddooyinka naga fur. Walaalo macaano, waddooyinka naga fur. Walaalo macaano, waddooyinka naga fur. Xilkaaga waa dhammaaday, doorashaad diyaar u tahay, waxaad heshaad heli doontaa. Waddooyinka naga fur. Dadkeena waa dhammaadeen. Caldheer waa sheegay jagboontiyadan weerarayaa u yidhi, dadka yaana ka dhameyna, waddooyinka naloo furo. Waan salaamiya dhammaantiin, dhammaantiin waan salaamiya.
Dhammaantiin waan islaamaya. Beri iyo lifeka hadduu Ilaah yidhahdo iyo caawa lifeka wixii ka soo kordhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.